Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawiye. Aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunia daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi. Aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunia daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb. Xalay maxaa Dhuusamareeb ka dhacay? Inta warbixintii ugu dambeysay. Galmudug oo intaasoo sano burbur, maamul xumo intaba soo jeertay, maanta waxay heshay. Soo dhowow, soo dhowow. Videoga share garee, videoga share garee, videoga share garee, la wadaaga asxaabtaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa Maskiinkii Maskiin Caawiye. Aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada aad ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, Nadiifa Faarax, Starliin, Mukhtaar Axmed, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb iga soo gaaraya ayaan inla wadaagayaa. Xalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu Dhuusamareeb ka sameeyey waa kula wadaagi doonaa, iyadoo muuqaala, maqal iyo muuqaal labadaba iyadoo ah ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, videogana share garee. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Reer Baydhabo, Koonfur Galbeed waa u taaganahay. Reer Koonfur Galbeed hadday fiirsanayaan waa u taaganahay. Maxaa yeelay waxay sameeyeen wax lagu farxo, dhaqanka Soomaaliyeedna wax badan ka bedelay. Nimankii carruurta kufsaday ee wiilasha ahaa maanta waa la dilay. Maasha Allah, maasha Allah. Reer Koonfur Galbeed, Madaxweyne Laftagareen, anigu sidaasaan jeclahay. Shareecada Islaamka ciddii ku dhaqanta waa taageeraya. Dani hadduu shareecada Islaamka ku dhaqmo waa taageeraya. Anigu ciddii shareecada Islaamka ku dhaqanta waxaan leeyahay waa sax. Niman kufsanaya, subxaan Allah, subxaan Allah. Acuud billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahow naga nije, ilahow naga nije. Acuud billahi min ashaytaan rajiim. Kuwa boqorada queen waa inii wada jeedaa dhammaantiin. Waa soo wadaa warka. Videoga share gareeya, warka ininkaa ka dhargeya. Muuqaalkii madaxweynihi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xalay wuxuu Dhuusamareeb ka sameeyey ayaa in la wadaagaya hadduu Ilaah yidhaahdo, oo dhalinyaradii hadashay muuqaaladooda in la wadaagi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiinna waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulaysta, guulaysta dhammaantiin, gul iyo gobonimo. Videoga share gareeya. Galmudug intaasoo san waxay ku jirtay siyaasad xumo, isjiijiid, maxaa la yidhaahdaa, khilaaf. Madaxweyne waxaa u soo baxay active, madaxweyne isku wadi kara mucaarad iyo muxaafida. Ninkii ka fikrinta wadaaday ku dhahay soo dhawow, siyaasiyaa tahay, anna siyaasi Galmudugaana, kaalay aan imaano, maxaa rabtaa, nala shaqeeya, xil qabso, maamulka lagu soo daray. Wararkay dhegeys. Qoorqoor Hawiye maanta waxa Hawiye la yidhahda, Hawiye, Hawiye haddaad tahay daawo aniga, Hawiye haddaad tahay, ilaan maba liidba leader. Maanta Hawiye waxaa u soo baxay leader la yidhahdo Qoorqoor oo isku wadi kara dalka iyo dadka. Dad badanaa ah halkaas dhibsanaya, waan ogahay. Ciyaal xun oo Hawiya ayaa erayadaas maanta soo qorayay, way dhibsanayaan. Qoorqoor, Madaxweyne Farmaajo ayaa jeebka gashtay Galmudug ee haminkii lagu lahaa bababaxay bilaabay. Adeer Qoorqoor, anaa nin Hawiye, adeer weydii, adeer weydii, Hawiye ma haystaan leader? Awaawiye leaderkood Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xan Shiikha na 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 kuwaas adeer waa baxeen, kuwaas waa tageen. Leader xalaal lagu dhalay oo Soomaaliyeed oo daacada oo Galmudug wixii mucaarad ku ahaa oo dhan keenay oo yiri kaale, kaale adeer, halkaan imaada, halkaan imaada, maxaa u baahan tahay? Fiqiyow, maamulkaa kamid tahay, wasiirka maxaa tahay horta? Maxaa kaloo taqaanaa? Waa ciidan le taqaanaa, wasiir galalkan amniga adaa iskale. Adiga Saabirow kaalay, maxaa rabtaa? Wasiir tag tegada wararga dhegeysa. Maa Salaadow kaala, adiga la taliya ii noqo. Wararga dhegeysa. Wixii dhan aawo ninkii muxuu ahaa Guutaale waa iska tar. Waryaha Hawiyow, Siiba waxaan u sheegayaa reer Galmudugow, waxa taqaaniin ma leh, na dhegeysta. Anag waxba ma ogidiin. Mucaarada dabada idinka galay, mucaarad wax la yidhahdo ayaa dabada idinka galay. Waryaha Qoorqoora inii soo baxay in isku wadi kara mucaarad iyo maxaafid. Hawiye goormaa ugu dambeysay? Hawiye waa dhintay. Caydiid, Hawiye Caydiida ugu dambeysay. Yaa ii sheegi kara Hawiye liidharay lahaayeen? Yaa ii sheegi kara? Yaa ii sheegi kara? Aw adeer, runta markaa inii sheego, haddana hoosaan usii degaya daye, hoosaan usii degayaa, hoosaan usii degayaa adeer, hoosaan usii degayaa. Hawiye Habar Gidir baa markaa hore usii degto. War ninkaan fiir, ninkaan xanuunsan, FIFA Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku leey. War Ibraahimow, Ibraahimow, waxaan umalaynaa maanta quraa qaldana cuntaa, umalaynaa quraa qaldan. Bal fiir adiga, Hawiye liidhar Hawiye la yidhahdo maanta Qoorqoor ayaa kow ay haystaan, cid kale ma haystaan. Wax Hawiye la yidhahdo Qoorqooray maanta haystaan. Hawiye kasoo gudub Habar Gidir deed. Allahu naxariista, Caydiid aa ugu dambeysa. Wax Hawiye la yidhaahdo iyo wax Habargidir la yidhaahdo, Caydiid aa ugu dambeysa. Allahu naxariista, janno firdowsana allaa geey. Leader ninkaas, leader Hawiye isku keenu ahaa oo Hawiye isku hayay. Maalintuu uu ka tegey ayay xabad isku bilaabeen, dhexdoodii isku bilaabay, bish bish babay babay, dhexdoodii isku bilaabay. Marurkayga si fiican dhegeyso adeer. Maanta waxaa inii soo baxay nin la yidhaahdo Qoorqoor aa inii soo baxay. Mayna ku diidani adeer, aniga nabadii nololaana, aniga Hawiye maahay, nabadii nololaana adoo Hawiyaan kuu sheegaya. Maanta intaasoo sano dhibaata ku jirteen, maantana liader waxaa inii soo baxay isku wadi kara mucaarad iyo maxaafid, Galmudug wadi kara, Galmudug keenay inay Galmudug marti geliso dowladdii Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadii. Muxuu Axmedoobe iyo Dani u imaan wayn mataqaanaa? Maanta horumarka ay gaartay Galmudug ayay ka xun yihiin. Aniga weydii, Galmudug horumarka ay gaartay ayay ka xun yihiin. Oo Dani awal buu sheegay, wuxuu rabaa Puntland keliya inay noolaato, maamul goboleeda kale ay dhintaan, maamul goboleeda kale ay dhintaan, ay Puntland keliya noolaato. Waqtigii waa dhamaaday, waqtigii la dhihi jiray hooyadii federaalka waa dhamaatay. Hadda kulli maamulo federaal ay noqdo. Barorgay dhegeyso, maamul walbalba hadda waa dhismay. Koonfur Galbeed waa taas, hadda Koonfur Galbeed waa taas. Maanta waxa ka dhacaya dowladoodii iyo wax walba oo la sheego soo qabanaya, madaxa ka goynaya. Maanta waa taas, Koonfur Galbeed waa dhisanta. Laakiin Puntland ma rabin waxaas. Waxay rabeen Koonfur Galbeed in khilaaf ku jirto iyo dagaal iyo qarax ay ku jirto. Alxamdulilah, Ilaahay aynii siyaadiyo Koonfur Galbeed. Anigu reer Koonfur Galbeedaan, aniga laftigay reer Koonfur Galbeedaan. Ogaada, dadku iguma yaqaanaan, laakiin haddaan inii sheego in abtirsado waa gelaya, abtiyaal badana isoo baxay. Warargay si fiican dhegeyso. Waxaan leeyahay markaa Wiyow, Qoorqoor taageera. Maxaa haysatiin ma leh. Qoorqoor ku dhega. Wuxuu inii wadaa waddo fiican, wuxuu inii wadaa horumar, wuxuu inii wadaa barwaaqo, wuxuu inii wadaa nimco. Galmudug waxay noqotay meel la isku imaan karo oo madaxweynaha uu tegi karo, oo maanta isheeg maxaa la yidhaahdaa, gogashii ay taallo oo intaasoo kun oo qofooda bilyanis ay Dhuusamareeb ku sugan yihiin ayuu isku wadaa. Haddii ahaan lahayd amni iyo dhaqaale oo aan dhaqaale haysan Galmudug ayuu isku wadaa. Maanta waxaa la rabaa Wiy o dhan inay taageeraan. Haddii waxay ku leeyihin madaxweynihii Qoorqoor Farmaajo jeebka gashtayo oo war waxaas fiir. Hawiye mataqaana adiga? Hawiye meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan ma yaqaanaan. Hawiye kuwooda aqligale anaa kamida, Hawiye kuwooda aqligale anaa kamida, aniga weydi. Inta kale siyaasada meel xun ka gashay, meel xun, meel xun ka gashay. War adduunka waa la isbedelaa. Shalay mucaarad, maanta maxaafid. Galmudug shalay way saysatay, waxay saysatay Habargidir. Ceer iyo Saleebaana isku dhignaa, Ceer iyo Saleebaana isku dhignaa, oo Saleebaana yidhahdeen maya, Cadaadan jooganaa. Ceerna ay yidhahdeen maya, markii oo waxaa faaday annagana xaggaan jooganaa. Waxaasoo dhan Qoorqoor waa qab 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 qab. Maanta waa baabuurta isku furan yihin. Gabadhii Dhuusamareebaad ka aroosto, Gaalkacyaad geysanay, Gaalkacyo. Gabadhii Dhuusamareebaad ka aroosto, Gaalkacyaad geysanay, baabuura ku qaadanay. Ilan meesha boqoradii aad degani, boqoradii Habargidiraa meesha degani. Marogay dhegeyso, reer Dhuusamareeb, aniga sharaf ayaan inii hayaa, mayna hilmaamayo. Maxaa yeelay dad aqoon iyo taya leh oo maanta beesha caalamkan shilin siinoo digsiyadii dhaqanayo, arigii qalayo, maanta dhahaya dadku iyose baahan u dhiman baahan. Warna daayana soo wicinine. Shirkii Dhuusamareeb videoga share gareey. Waxaa inii soo wadaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa inii soo wadaa muuqaalkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xalay oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan Dhuusamareeb uu la kulmay ayaan inii soo wadaa. Ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, shirkii Dhuusamareeb oo socda, natiijooyinka hordhacaha, Guulaha la gaaray intaba waa inii soo wada hadduu Ilaah yidhaahdo. Magaalada Muqdisho waa usoo noqonana hadduu Ilaah yidhaahdo, oo wararkii ugu dambeeyey qaraxii ilin war baa idinkaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka videoga share gareeya idinkoo mahadsan. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego ha war leefaan ku jiraa, maxaa rabtaa? Ya wax ciyaal xanuunsan waay laiska leeyahy tag dheh. Adaa mar dambena soo waceyni. Waxaan rabaa inaan inii sheego, waxaa la yidhahdaa inaan inii sheego madaxweyne Qoorqoor maanta isagoon lacagaan haysan oo dowladdii lacag siin oo beesha caalamkii lacag siin, shirarka maamul goboleed oo dhan lacagaa lagu bixin jiray. Reer Galmudugna meel walba, Mareexaan ha dhihin, Shiiqaal ha dhihin, Murursada ha dhihin, Dudublaha ha dhihin, Habargidir ha dhihin, intaba xoolay aruuriyeen, xoolay aruurinayaan. Waxay rabaan inay Dhuusamareeb ka dhigaan meeshii Soomaaliya ay ka dhalan lahayd oo dowlad Soomaaliyeed laga dhisi lahaa oo mustaqbalka dalkana meel fiican loogu jeyn lahaa. Juhday bixiyeen intaasoo kun oo dhalinyaraa oo reer Dhuusamare, reer Galmudug ayaa raba inay horumariyaan, xataa shaqada ka qayb qaadanaya oo dadka cuntada u geynaya. Reer Dhuusamareeb iyo ree maxaan leeyahay Galmudug waad guulaysateen, laakiin ciyaalka xukunkaa iyo baraha bulshada iyo ciyaalka qabiilka iyo quranka ka buuxo oo Qoorqoor caynaya, waxaan leeyahay adeer Qoorqoor nin ka fiican dalkan soo mari maa. Anigu laftigeyga waagii siyaasadiisa waaba la yaabanaa oo mucaaradkii dowladda oo dhan meesha soo geliya. Waxaa yidhi ninkaan meesha ku dhiman lahaa waa isay, ilaa ninka waa nin isku wadi karaba, nin mucaarad iyo muxaafid isku wadi karaba. Hal ninoo maanta mucaaradi kara kuma jiro Galmudug, mucaarad ma jiro. Ninkii mucaarad ayaa ii sheegi kara, waa la waca taleefonkiisaan siina. Qoorqoor waxaa leeyahy ninkaas wa Dhuusamareeb baa la geenaya, xilaa loo dhiibay male. Soo nin fiican oo isku wadi kara maaha. Hadduu maanta gartay inuu deegaankiisii isku wadi karo, dowladdiisii la shaqaysto oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la shaqeeyo oo uu dowladda la hormarinayo, madaxweynihiisa u dhegeysto, soo maaha nin fiican? Soo maaha? Laakiin adiga ma rabtid. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Puntland waxay ka xun tahay horumarka ay gaartay Galmudug ay ka xun tahay. Aniga weydi horena waan kugu sheegay, Qoorqoorna hadda xali waa u sheegay, haddana waa u sheega. Qoorqoorow adeerow, tasho ee shirkan soo afjar, heshiisna saxiixo. Jaanis aad haysataa, ka faa'iidayso. Kuwa kula jooga ka faa'iidayso, ka wada saxiix. Madaxweynaha ha saxiixo, ha lagu dhawaaqo doorasho qof iyo coda, ha la soo tago. Waa dhamaatay. Taasaad waxay ku helaysaa magacii sharaf. Ha sugin Axmedoobe iyo Deni. Axmedoobe iyo Deni waxay ka xun yihiin horumarka Galmudug ay gaartay ka xun yihiin. Reer Galmudug ay weligood waxay dhihi jireen ha gubato, ha qaraxdo. Maantana waa dad isjecel oo nabada dowladooda taageersan. Waxaan leeyahay, waxaan la wadaagi rabaa fiidowga sheer hor, fiidowga share gareeya horta. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xalay Dhuusamareeb waxa uu ka dhigay ama dhalinyaradii hadashay codkooda inii soo wadaay. Fiidowga share gareeya oo wallaahi horta waa intusa dadka qaar ba inay moodayaani. Bar ii sugi, waxa ii sugi.
Aad ku wadda wixii tabar ay ku gaadhsiin weyda, adi xilkaama saara. Adi xil wuxuu kaa saaran yahay in waxa niyad iyo daacadnimo ay kaa tahay bay xilkaa saaran.
Ma fahanta hadda marka? Soo kaas maaha.
Qofka hadduu Soomaali baana cidi wata mar waxaa leeyahay kaas lama dooranayo.
Oo kaas marka been ma kuu sheegaya. Fiidowga share gareeya adeer. Adeer, ani been igu imaan mayso, wallahi been igu imaan mayso. Waxaan iskaga kin dhexbaxayaa madaxweynaha iyo shacabkii Dhuusamareeb. War sug adiga, sug. Qoorqoor adeer annakaa taageersan, Qoorqoor annagaa taageersan, annakaa reer Galmuduga, annaga kuwa tuugaa ma rabno. Qoorqoor waa sidii aan rabay. Galmudug weligeed waxay raadinaysay nin dowladdii iyo maamulkii isku wadi kara. Galmudug waxa baaba'shay waxa waaye madaxweyne tuug oo lacag raadinaya oo lacag raba inuu cuno. Laakiin Qoorqoor wuxuu leeyahay dowladdii iyo wasiiradii dowladda ila shaqeeya oo dowladda ila dhisa ayuu leeyahay. Ila shaqeeya, dowladda ila dhisa. Bal warkayga dhegeys, ila shaqeeya, dowladda dhisa. Marka waxaan ka codsanayaa fiidowga share gareeye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhalinyaradii xalay la kulmay Aniga dhalinyaradaasa imetelay, dhalinyarada xaliga madaxweynaha la kulmay ayaa imetelay. Ani maxay, aniga wiil dhalinyaro ahay, dhalinyaradii madaxweynaha la kulmayna habiyan ku ahaa, waxay weydiiyeen habiyan ku ahaa. Waxaan iskankeen dhexbaxayaa dhalinyaradii Dhuusamareeb xalay iyo madaxweynaha oo barxad weyn intii la fadhiistay maqaayadii ku taalay barxadda Dhuusamareeb, shaah la cabay oo madaxweynaha nin walba ka dhageystay, cunug walboo dhalinyaraha wuxuu hayay waa afuufay. Yaa jaaniskaas heli kara inaa madaxweynehayga inta hor fadhiista ayraad, madaxweyne, tuugadan amniga gobolka Banaadir ee naagahooda filmada la daawanaya ee Al-Shabaabna habeen iyo maalin howlgalka bedel, waxaana rag ka shaqaysanaya keen, rag ka shaqaysanaya keen, waxaana bedel. Jaaniskan ku dhihi lahaa maba helin ba xalay. Xalay haddaan joogi lahaa su-aal kale ma weydiin. Madaxweyne, Dhuusamareeb waa ku guulaysanaysaa, laakiin Xamar markaa ku maqato waxaan taliyaashaan oo dhan bedel. Wax taliyaa u shaqeeya Xamar male. Aniga weydiin, qof iga dambeeyaa weydiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taliya shaqeeya Xamar ma jiro. Anaa caawa haddaan inta naarta la geliy, taliya shaqeeya Xamar ma jiro. Kulli waxay ku mashquulsan yihiin waxay cunaan iyo waxay ay dhacaan iyo wax la kala gato iyo musuqmaasuq iyo qarax la gudbiyo iyo ka naagahoodii filmaha Hindiya la daawanay. Marka jaaniskaas way dhaafay, laakiin waan ka faa'iidaysan doonaa hadduu Ilahay. Haddii la yidhahdo Dhuusamareebaa laysku soo noqonaa tookada dambe, ama haddii lasoo afjaro intaana ugu dambayso, insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo Dhuusamareebaa noo balan, aniga halkaasaan tegaya. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u caddeeyo, war komediyada joojiya, komediyada joojiya, komediyada joojiya, videoga share gareeya. Mar walba dadkayga waxaan ku nacay Soomaalida ee dowladnimada jecel maantoona comedy qof iyo cod madaxweyne Farmaajo ay leeyihin. Anaa hadlay, adi adna qoraal ma qoray, anna ma hadlay. Aaw dadkii videoga share gareeya, ana daawanine videoga share gareeya horta. Waa mahadsan tahay Maryan. Marka waxaan rabaa inaa iraado reer Galmudug aan uga faa'iideyo. Reer Galmudugow, Ilaahay Qoorqoor haynii xafido. Qoorqoor waa nin usoo baxay Galmudug. Aniga laftigii hore markii hore waa dhalisanaa, laakiin hadda markaan siyaasadiisii arkay, siyaasadiisi markaan arkay, ninkii waa absolutely wuxuu noqday amazing. Ilahay ku dhartinaya may sheegin, waa laga yaabiye ninki, waa laga yaabiye ninka, nin isku wadi kara Galmudug iyo dowladdii isku wadi kara. Ninkan waa ka soo dahay Galmudug. Galmudug ninkan waa ka soo dahay. Mar hore Galmudug oo horumar gaar leedo, deegaanadeeda dhan la xoreyn lahaa. Marwarkayga si fiican dhegeyso, deegaanadeeda dhan mar hore la xoreyn lahaa. Laakiin I'm very sorry, I'm very sorry. Waxaan rabaa marka inaan in la wadaago hadduu Ilah yidhaahdo madaxweynaha aan in la wadaagi doonaa videoga, idinkaa share garayn doona khudbadda madaxweynaha ee dhalinyarada weydiinayaan Dhuusamareeb oo xalay shaah lagu cabay. Bal aan isla dhegeysana hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan marka u sheego sababta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wallahi inaan bay sheegin sababta, warkayga dhegeyso, sababta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u raadinayo doorashii qof coda waa tan. Sababta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u raadinayo doorashii qof cod waa tan, waa tan, bal fiirso.
Koobaad ee aan rabno inaad soo celisa waxaa waaye 4-taa sano iyo kuwa kale lagu dooran doono hadduu Ilaah yidhaahdo in aad Soomaalida gaarsiisaan heer uu qofku dhihi karo Soomaali baana ka faa, khalaas, wax dambe oo ii dhiman ma jiro Soomaalinimadu.
Weli far baa qabiya berigii kaxaanka ama inta haanta qabada qaadka sare bannaan yahay taa kala qabyada tahay qalabka waa sidaynaaye guushu waa noo dhow kulayada foosha xun waanu ka adkaa gooraan ka adkaa. Magaalada keliya oo ugu macashad jaban marka la eego xagga macashada waa magaalada. Anigu waxaan u mataqaana magaalada wax kaloo waayo raashinka jaban baa biyo baa.
Runtii kusoo dhawow, mudane madaxweyne. Daraad waxaa loo dabaaldegaya 100 maalmood. Runtii annaga wayna soo jiidatay, sababtoo ah qofka hadduu ku dhaho waxaan sheegay igula xisaabtan, waa wax meel laga duulo leh.
Absolutely.
Marka waxaan isleeyahay intii hadda aad kursiga joogtay 100-kii maalmood, runtii wixii aad ballan qaaday iyo waxa qabsoomay weli inay wada socdaan baad moodaa. Marka waxaan ku leeyahay sida hadda ay u wada socdaan inay mar walba wada socdaan, oo waxaan marka la xusayo wixii aan hadda ka hor ballan qaadnay ma waxbaa iska bedelay mise sideedii bay u socdaan? Marka annagoo kugu faraxsannahay, shacabka Soomaaliyeed waxay kuu jecel yihiin waa middan oo kale, inaa u timaadid, shaaha la cabtid, dhex fadhidid. Hadda ka hor ma jiri jirin.
Yes, absolutely. Ma dhicin, weli ma dhicin. Iga raalli ahaada, qofaa isoo wacay, iga raalli ahaada. Weli ma dhicin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dadka intuu dhex tago, iga raalli ahaada.
Ma dhicin inuu dadka intuu dhex galo oo weydiiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu doorasho qof iyo codub ku raadinayo. Waa hadafkaas dhalinyarada Soomaaliyeed inay arkeen madaxweyne soo dhex gala, madaxweyne la fadhiisanaya, madaxweyne waxay rabaan weydiinaya, madaxweyne fakarkooda ka dhegaysanaya. Soomaali ma soo marin, Soomaali ma soo marin. Aniga weydii dhalinyaradiiba haddii loo madax baneeyey oo uu yidhi odayaasha ma rabo, dhalinyarada dhan meeshaa wax abay dhex geeyey, waxaan rabaa fikirkooda inaan dhegeysto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu qof iyo cod ku rabo waa sidaas. Laakiin Deni iyo Axmedoobe waxay rabaan anna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Oo wallaahi Axmedoobe iyo Deni waxay rabaan Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogyahay, adna waa ogta. Adoo qabiil ku taageeraya waa ogta, adoo qabiil ku taageeraya waa ogta. Dadka Soomaaliyeed meel u dhaaba ma jirto. Hadda nimana aniga aan Hawiye islanahay ayaa madaxweyne Qoorqoor caynay. Waxay ku caynayaan ay leeyihiin Qoorqoor madaxweyne Farmaajo la saftay uu ku leeyahy. Ee hadduusan la safan xagguu aadaya? Su-aasha aan rabay inaan dadka weydiiyo waxay tahay, madaxweyne Qoorqoor yuu matalaa? Anuu matalaa. Adiga abartaa adiga muu ku matalaa? Anuu matalaa. Adiga muu ku matalaa? Yaas. Adna hadduu ku matalaa, anna waa matalaa Qoorqoor. Marorkeyga dhegeys, labadaynaba waa wada simanahay, labadaynaba waa wada simanaa Galmudug. Haddii marka madaxweyneheenii uu madaxweynihiisi la heshiiyo oo adiga waxaa rabta miyaa in Galmudug cunaqabateen la saaro oo sida Kismaayo kale ay ku dhacdo oo Qoorqoor meeshaas ka soo qayliyo oo yidhaahdo dowlad meeshaan ma joogto, dadkii Dhuusamareebna ay iska dhintaan, qaarna Al-Shabaab ay cunaan ayaa rabtaa miya? Hadduu yidhaahdo dowladdan la shaqaynana, madaxweyne meeshaan waa madaxtooyadaadii, imow, adaa ka taliya, amarkaagaa ka taliya, reer Galmudug adiga kuu baahan yihiin, hadduu yidhi Qoorqoor wax qaladuu samey maa jira? Maya. Maxaa waa dhibaatada adig ku hayso? Dhibaatada adig ku hayso maxay tahay? Dadka intaas ma og. Dadka Soomaaliyeed ogaada, dadaa waxay ku leeyihin dowlad Soomaaliyeed lama heli karo. See loo helaa? Maba la helayin. Adaaba kow ka abe Galmudug oo intaasoo sano khilaaf iyo dhibaato oo iyadii keliya isdiida oo Habargidir dad iskugu dhow isdiidanayn oo Salemaani ceer isdiidanayn, Sacdii ceerna isdiidanayn, oo maantana dad walaalaha oo ka wada go-an tahay deegaanka iyo horumarka deegaanka loo keenay madaxweyne soo dahay. Aniga Qoorqoor madaxweyne soo daha un baxshay. Galmudug mar hore ka soo dahay. Haddii mar hore la keeni lahaa, Galmudug waa israaci leh. Maanta markii uu yidhi dadkaygiina wixii mucaarad igu ahnan waa keenaya, yaa i mucaaradi kara? Aniga kaalay halkaan imow, haye, maxaa rabtaa? Xilkaan qabso. Maxaa xilkee u baahan tahay? Xil hebel qaado, xilka laftigiisa ku shaqey, soco, dowladdaa ka tirsanta, waraaqadaadi waatan qaado. Hadduu yidhi oo wax mucaarad la waayey, Galmudug la waayey, oo dowladdii dhaxana uu yidhi meeshaanaan dowlad Soomaaliyeedan ku suganaa uu yidhi, oo anaga madaxdeenaan taageerana, ninkii ugu fiicnaa oo Ilaahay rasuulkiisa ku dhaartay, ninkii ugu fiicnaa, nin ka fiican oo soo maray Galmudug ma jirto. Laakiin waan ogaanay aniga dadkaa wiyaan aqaana, dadkaa wiy khilaafay rabaan, khilaaf joogtaa iyo waxay rabaan iyo in madax la isla galo. Marwarkeyga si fiican dhegeyso adeer. Madaxweyne Deni iyo Axmedoobe waxay arkeen Galmudug inay lugaheeda ku istaagtay, waxay arkeen Galmudug caqligeedii inuu saxmay, waxay arkeen Galmudug liidhar inuu usoo baxay, waxay arkeen Galmudug inuusan khilaaf ka jirin. Waryaa, waxaa la rabaa Galmudug inay noqoto Juuxa iyo Faroole iyo Cabdiweli Gaas iyo ina Cabdirashiid waxay ka go-an yihiin inay dadka Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeedba lugooyaan, ay noolaadaan Galmudug keliya, Puntland keliya ay noolaato. Faroole, Juuxa, Cabdiweli Gaas, ina Cabdirashiid, muxuu ahaa odaygii kale oo isagana sarqaanka, intaba liidhariinta Puntland dhan waxay ka go-an dowlad Soomaaliyeedna inaan la helin, maamul la dhismana in la waayo, oo iyaga laftigooda ka shaqeeyaan in maamul goboleeda madaxa isku geliyaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa aqri la adeey, ciidan weydiinaya ma jirto. Dowlad Soomaaliyeedna ma rabaan, maamul deris lahana inuu dhismo ma rabaan, maamul deris lahana inuu dhismo ma rabaan, iyo maamul kaloo ka fogba inay iyaga keliya noolaadaan. Laakiin maanta markay arkeen Galmudug inay lugaheeda ku istaagtay oo shacabkii Galmudugna israaceen, oo maanta shacabkii wax mucaarada la waayey Galmudug, yaa mucaarada la yidhi? Yaa mucaaradi kara Galmudug? Aniga kaalay, maxaa rabtaa? Sidaan wax loo wada male, maxaaba sida kaalay maamulkan wax ka dhis wadna alayidhi. Qorqor nin walba oo mucaarada waa u yeeray, meeshaana xilka qabsu yiri, shaqee, aan wada shaqeyna, meeshaan deegaanka wada leyna, maxaana mucaaradeeba, shaqeeba. Soo martiin Al-Shabaab dadka laga saaro, ka saar adiga, wad ciidanka taliyaalaha watee, soco bir adig. Oo haddana maanta yidhi aniga madaxweynehayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa taageersanahay, Madaxweynaha wuxuu rabaan la shaqaynaya hadduu yidhi, soo guul maaha oo annaga noo soo yid? Soo deegaanadeeni nimco iyo barwaaqo iyo mashaariic laga bilaabi maaha? Soo ganacsatadii weyneed Dhuusamare ma joogto hadda? Guryo iyo dabaqyo ma laga dhisanayo? Yes, horumarkaas ma heli lahayn. Laakiin aniga waa ku aqaanaya, waxaa rabtaa wax madaxweyne Farmaajo ka soo horjeeda iyo waxaa rabtaa khilaaf laysaysto maanta o dhan oo ay Galmudug ka socon weyso. Caqligaaga kaashee. Ma waxaad ka xun tahay Faroolaa ka xun tahay? Faroole inay Puntland nabad noqoto waa rabaa, laakiin dalka kale inay nabad noqdaan marow. Adiga maxaa kuu diiday inaad deegaankaaga nabad ka dhigato? Maxaa kuu diiday? Adaan ku weydiinaya, maxaa kuu diiday? Markaad leedahay Qoorqoor waa khiyaanay maamul goboleedii, waa khiyaanay madaxweyne Farmaajo la saftay, anaa ku taageersan. Hadduusan la safan lahayna mana taageeri lahayn. Aniga weydi, maanta reer Galmudug oo dhan waxay Dhuusamareeb u taageerayaan ama maamulka Qoorqoor u taageerayaan waa dowladnimada uu raadinayo iyo horumarka uu raadinayo. Hadduu tuug noqdo yaa taageeraya? Hadduu madaxweynihiisa khiyaanaya yaa taageeraya? Cid taageeraysa male. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego kuwa Hawiye ila ah iyo kuwa Galmudug ka soo jeeda inaan idhaahdo: adeer, aqligiina kaashada. Xayawaan baa tee. Faroolaa kaa aqli, Faroolahaasaa ujeedaa kaa aqli fiican. Faroole ma ogola maanta inay Puntland qaraxyo ka dhacaan oo dad lagu dilo, laisdagaalo, beelo dagaal ka socdo ma rabo. Waa soo istaagaa, oru ka tagaa deegaankii oo foodada ka socotay, nabaduu ka soo dhigaa. Haddii la yidhahdo Muqdisho sagaal qaraxa ka dhacdana, wuxuu leeyahay: "Ilaahu kuwadi caawana, beri kale kuwa kale ka dhacaan." Adiga aqligaas maxaa kuu diiday? Aqligaas maxaa kuu diiday? Maxaa u dhihi weyse "Ilaahu deegaankeeniina nabad iga dhig, ilaahu dowladdeeniina aan taageerna"? Maxaa u dhihi weyse? Ma jiro. Adeer, waxaan leeyahay Qoorqoor Soomaaliya leader u soo baxaa tahay. Siiba Hawiyahan aqligaan leena. Hawiye aniga waxaan u baxshay dadka aqligeeno siira, siira u baxshay, siira dadka ani ka dhashay. Wallaahi oo billahi tallahi waa siiro, waa xayawaano, waa xayawaano dadka aniga ka dhashay. Wallaahi oo billahi tallahi waa xayawaano. Aniga weydi, aqli ma leh. Mareexaan ma Hawiyaa? Xaggee u kala wadaa, Maxamedow? Laa ilaha illa. War Mareexaan haddaa arto waa Hawiye, Hawiyana haddaa arto waa Mareexaan. Xaggee noo kala wadaa, adeer? Adeer, xaggee noo kala wadaa? Anaga meel kale waniin weligeen Mareexaana isla soconay, weligeen adduunya aakhira Mareexaana isla soconay. Aw dooxada Juba xaggee ku hilmaanta, baraada? Hadda adiga soo nin cunug yaraatee siyaasaddan mataqaana ku wareeri. Siyaasaddan waa kaata weynta, adeer. Hawiye haddaad maqasho waa Mareexaan oranaysa adi. Hawiye haddaad maqasho waa Mareexaan. Farmaajo waa nin Hawiya, laakiin mataqaana adi, mataqaana adi. Maxaa leedahay Mareexaan ma Hawiya ile? Ma mataqaanid bi adi. Hawiye Mareexaan so kuwaan isdhoo isqabo oo somaa soo abtiyaasheen maaha, soo dumaashiyaasheen maaha. Xaggee noo kala wada? Waaba Hawiyeba. Mareexaan xagguu kala degaa? Mareexaan xagguu kala degaa? Inta Mareexaan inta ugu badan baltiriya waa kaas. Car macaa siyaasiyiintooda soo tiri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kulli naagaha Hawiyahay qabaan. Saadi adaa nasiibkaas Ilaaha leh. Marka boqoradiiba hadday annagana qabaan oo Mareexaan oo gabdhaheenii qabaan oo ilmihii abtiga u hayn ee Mareexaan baalkii ay dhaleen, xaggee noo kala wada, adeer? Xaggee noo kala wada, adeer? Adeer, xaggee noo kala wada, adeer? Hawiyaha meesha keliya ay ka fiican yihiin waa bartaas. Nin walba Hawiyaha siyaasi bal raadi, naag Hawiyaha qaba reeraysa adi, adeer. Marka waxaan leeyahay Hawiye iyo Mareexaan ma kala taqaanida, waa ku dhex wareeraysaa. Majeerteen iyo Ogaadeen waa ku wareerayaan. Aniga weydi, Majeerteen iyo Ogaadeen waa ku wareerayaan. War haddaad aragto Mareexaan, Hawiye aragta. Hawiye haddaad aragtana Mareexaad waa aragta. Xaggee u kala wada? Waa isku deegaanana, waa isdhalan. Waragay dhegeysaa, siyaasiyiintooda waaweyn oo dhan waxay qabaan gabdhaha Hawiye ay qabaan. Marka waa inaa caqligaa kaashita, caqligaaga. Hadda maxaa wax kale ka raadinaya? Farmaajo yaa waa mataqaanada in Hawiyaa waa Farmaajo adi yuu qabaa? Haddaan kuu sheega waa yaabe ile mataqaanid. Niyo dadka inaan wax badan barto waxaan rabaa. Dadka raba inay i bartaan masaajidka kala soco, wallah waa inii sheekeynaya. War horta ma taqaanaa qofta uu qabo madaxweyne Farmaajo? Ma taqaanaa? Ma taqaanid. Wuxuu qabaa curadkii Hawiye, curadkii Hawiye, beeshii Murursade. Ma taqaana Murursade? Ma taqaana adi Murursade? Waa lagu sheeg lahaa, mataqaana. Hawiyaha dhan curadkoodii waay. Ninka ugu weyn waa Hawiye. Hawiye isaga ugu weyn horeynaysa adi. Ma taqaani, adeer? Wax baro oo dadka horta soo weydiiye oo raadi. Hawiye haddaa maqasho, Murursada waxay yihiin curud. Meeluu Murursada joogo anin kama hadli karo anoo nin Habar Gidira. Wallahi nin Murursada meesha markuu joogo isaga oo kaca iyo nin Duduble, iyo nin Duduble haddaa arto, adeeradeena labadaba markaa arko waa la yidhaha ninkan waa Murursada, ninkaana waa Duduble. Markii la yidhahdo isaga u kacna. Adeer, anaa xushmadaasaa naqaan, anoo da'daan jira oo qabiil aanan aqoon.
Ayaan aqaanaa maanta oo la ii sheegay sida ay kala yihiin Hawiyaha, siday kala yihiin la ii sheegay. Laakiin adi ma taqaani. Nin ciise kale Mareexaan ma Hawiyaha kule, Mareexaan Hawiya xaggee u kala wadaa? Xaggeedi waa isku meelba, waa isku deegaani. Galmudug yaa degan intaasoo oo deegaano waaweyn ku leeyihin Mareexaanka ama Mareexaanka gabdhahooda Hawiyaha wada qabo sidaadi yiraad. Laakiin adiga cuduraa kugu jiro, waa intaasaa ka xun tahay, intaasaa ka xun tahay. Bal fiir, ra-iisul wasaarihii hore dalka soo maray yuu qabaa? Gabar Hawiyaha qaba, Caasha Xaaji Cilmi. Ninkii qabay mataqaana? Ra-iisul wasaarihi Xasan Sheekh isku dhici jirin ma taqaanid? War wallahi waa kuusoo tiri karaa: kow, labo, saddex, afar, shan. Nin walba oo siyaasi oo aqli leh naag Hawiyaha qaba. War warkayga dhegeysa, nin walba oo siyaasi oo Mareexaana gabar Hawiyaha qaba. Intaasoo dadka waxaan rabaa dad badan oo aqoon. War dhiigga Allah inaga qaato, dhiigga Allah inaga qaato. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin Hawiyaha, haddana kaaga daranaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka lamid maaha. Ilaahaan ku dhaar, dadka lamid maaha. Ilaah haddaan beenin sheegada, nin ka soo jeeda Galmudugna waaye, nin ku dhashay Waaberina waaye. Mar fiir adi, nin Waaberi ku dhashay, ciyaal Waaberi oo caasimadii ku dhashay, Muqdisho ku dhashay, oo ciyaal Waaberiye, haddana Galmuduga, haddana gabar Hawiyaha qabo. Hawiyow, Hawiyow, ilahay aqligiisa. War haddaad maanta aniga nabadoon inii aan laha, ilahay ku dharto i raaci leeda waddo saxa in tusi lahaa, waddo saxa. Laakiin ragaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hawo beena in tusaya, meel beena bad la gatay iyo dhul beena la tusaya. War aniga isoo raac, aniga isoo raac, ma kala taqaaniin. Adeer anaa inii sheega. Midda kale waxaan rabaa, waa hilmaam, waxaan rabaa inaan apologize siiyo beesha Murursade ee annaga ah curadkeennii Hawiye. Waxaan rabaa inaan irahdo aniga wiil dhalinyaraa oo da'daanaan ahay, weligay Murursade macayn, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre macayn, anigu qabiil macaayo. Waxaan leeyahay dadka taageerayaasha Nabadii Nolol ee u gafa beesha Murursade ee la ii soo sheegay oo la ii soo diray, waxaan rabaa aniga dad badanaa yiri ka hadal. Anigu hadalkayga waxaa waaye, raalli ahaada Murursadow, waa laynii gafay. Waxaad tihiin boqoradeennii, waxaad tihiin curadkeennii, curadkii Hawiyaad tihiin. Meelaad joogtiin aniga kama hadlo, madaxa ii saarantihiin. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa ra-iisul wasaareygii, wax fiicanuu dalkan u qabtay, ma hilmaami doono. Waxaan rabaa inaan iraahdo siyaasaddu waa la isdiidi karaa, siyaasaddu waa la isku. Ani aabbahay dhalay iyo madaxweyne Farmaajo hadday isku dhacaan, waa dhamaad sheekada, waa la isku dhaca, waa la kala tegey sheekada. Intaas cuqdad ma jirto. Dalka naga wada dhexeeya inaan dhisan anaga wada dhexeeya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo wada shaqayn waayeen, waa dhamaatay. Dowladnimadaan taageeranaa, ra-iisul wasaare kalaa noo imaanaya, dalka hore u soconaya. Xilka waa meerto. Aaw Jawaari? Aaw? Waa intaasu jecleen, waa tegi. Taabid aaw? Waa tegi. Waxaasoo dhan waa dhamaatay. Waxaa la rabaa in aan la soo celin wixii tegey. Wixii tegey waa tageen. Ra-iisul wasaareheen iyo madaxweyneheen waa iskhilaafeen, in yara isku khilaafeen oo dalka horumarkiisa daasid. Anaa waxaa noo fiican keliya inaan dalkeennii horumar gaarin. Marka waxaan rabaa dadka taageerayaasha Nabadii Nolol ee beesha Murursade caaya una gafay, waxaan leeyahay raalli ahaada. Anigoo magaca madaxweyne Farmaajo ku hadlay, magaca taageerayaasha nadiifka ee Nabadii Nolol taageersan, ee dadka Soomaaliyeed dowladnimada taageersan, ee raadinaya mar uun hadduu madaxweyne Farmaajo xataa meeshan ka tago, raadinaya inay dalkoodii dadkooda ay badbaadiyaan dadka ay ku jirto, waxaan leeyahay hal raalli ahaado. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay beesha Murursade raalli ahaado. Cid walboo inii gaftay, cid walboo ini caysay, aniga maadaama dad iisoo waceen oo yidhaahdeen adoo nin Hawiyaa oo dowladda taageersan in niman taageeryaal kulahaa inay caayaan beesha Murursade, xaq miya? Xaq maa. Mar labaad, mar saddexaad, xaq maa. War Murursade iska dhaafa, beel Soomaaliyeed in la caayo ana xaqumi. Ma jeerteen ma cayn karaani? Anigu Deni waa cayn karaa. Anigu Deni waxaan leeyahay dowlad ma rabo, laakiin beesha Majeerteen ma cayn karo. Waxay leedahay culumo, waxay leedahay siyaasiyiin, waxay leeyihiin aqoon-yahano, waxay leeyihiin boqoro. Waxaa ka go-an dowladnimada inay taageera Maxamed Cabdullahi Farmaajo taageersiin. Maxaan u caynaya? Madaniyaa u caynaya? Majeerteen u cayn ma? Maxamedooba Ogaadeen u cayn, u cayn ma? Ogaadeen waa boqoro, waa dadka gabdhaha ugu quruxda badan, waa dad aniga aan aqaano dowladnimadii Soomaaliya sida laiga sheekeeyey kaalin weyn ka qaatay, waa dad Soomaalinimadii weli jecel. Marka Axmedoobe u cayn ma? Axmedoobe waa cayna, Axmedoobe tuug waayan leh, laakiin Ogaadeen cayn ma. Dani tuug waan leh, Majeerteen cayn ma. Intaas ogaada. Qofka shaksi waa cayn karta, shaksi qofka waa u cayn karta, laakiin beel dhan inaa cayso waa qalad. Marka waxaan leeyahay dadka taageerayaasha Nabadii Nolol, dowladda Nabadii Nolol taageersan, waxaan leeyahay arrimahaas ha la joojiyo. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdeena naga badan. Annaga beesha Mursade xaq kuma lihin inaa cayno, inaa aflagaadina xaq kuma lihin.
Labaadan ku celina, mar saddexaadan ku celinaa, raalli ahaado. Beel walba oo Soomaaliyada loo gafi, beel walba oo Soomaaliyada loo gafi. Xataa waxaa kaloo la ii sheegay oday Murursada oo baraha bulshada ku jira inuu gabdhaha wiyaacay. Xataa ka hadlima, xataa anay ka hadlima. Ninkaas gabdhuhu caynaya waa gabdhihiisi, waa hawiyihiisi, waa gabdhuhu curudka u ahaa. Waxaasoo dhan ka hadlima. Waxyaaba qofka waxaa fiican uu ka hadli karo iyo wuxuu ka hadli karo. Aniga waxaasoo dhan ka hadlima. Dadaa iisoo sheegay, dadaa iisoo diray, xataa codadkii wixii dhan. Waxaa yar walaalayaal, aniga shaqadaas maa. Anigu dowladnimada Al-Shabaab baa dhib igu filan inaan gabdho iyo rag iyo dad iscaayi iyo qabiil iyo ku mashquul waqti uma hayo. Aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan doorasha uga dhici leed, Al-Shabaabka laba shaatilayaasha inaan iska qaban ayaa naga badan. Marka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, meel walba ay joogtiin, dowladnimadaa naga badan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa naga badan, qarankaa naga badan. Aan taageerno madaxweyneheen, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, waxaa ka go-an inuu dalkan intuu gacanta awoodda noo geliyo iska baxo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inuu awoodda ku celiyo shacabka, oo awoodda aan la isticmaalin, oo aan lagu tarafalin, oo bad aan la iska gadan, oo dad aan la isla gadan, oo shacabka Soomaaliyeed berito ay yidhahdaan annakaa dalka xukunna, dooni mayno, hal rido, oo maxkamad dastuuriya la sameeyo, oo maxkamad dastuuriya sharci soo saarto, la yidhaha madaxweyne iska bax, mise waa lagu xiraa, maya, dhoof soco, madaxweyne kale si deg dega loo magacaabo, dalkiina uu sii dhismo, dalkiina uu sii dhismo. Haddii madaxweynihii shaqadii laga rabay uu qaban waayo, in maxkamadda dastuuriga ay tiraado iska bax, madaxweyne kalena lagu dhawaaqo, dalkana uu deganaanshihiisa iska ahaado. Haddii kale gaari mayno haddaan la taageerin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu juhd u bixinaya Dhuusamareeb u joogaa waa aniga mustaqbalkeyga, waa adiga mustaqbalkaaga, waa cunuga yarka mustaqbalkiisa, waa dhalinyaradan hadda 8da sano, 9ka sano, 10ka sano kusii dhow, beri markay qaangaaraan raba inay dalkoodii dadkooda ay u shaqeeyaan, ama hooyadii dhashay ee waxbarashada geenaysana ay caawiyaan rabo waay. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharci uu wato ma keen, sharcigu isaga rabo ma wato, yuu sharci wada, anakuna wada. Dalkan wuxuu ahaan jiray dal la doorto madaxdooda oo saf loo galo. In sharaftii la soo celiyey, magacii beesha caalamka xataa ayna ogaato dad tasha inaan nahay. Laakiin inta doorasho dadban iyo hebel taageer iyo qabiil iyo aan ku jirno, maya, anii weydi maya. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan ka codsanayaa YouTube-ka meesha saaran subscribe saar, gamaleelka forlegna saar, please. Maxaa yeelay waa iska kala degdegaysin, hadhowdiina waa la hilmaamaya. YouTube-ka hal mar dhagsiiya, YouTube-ka hal mar dhagsiiya. Gacanta maxaan kaa dhahaa? Iska aamus le, iska aamus. Kuwiinay, xaggee noo wadaa walaalay? Kaysi iska aamus ay leedahay gabadhaas, Queen ina Maxamed Shukri. Iska aamus, xaggee aadna walaalay? 19 jir Muuse, kuma fahmin qoraalkaaga adigana. Waxayna ka sugaa waa subscribe, subscribe, ilaan dadku ma yaqaanaani. Laba qofoodaa ii saartay, Allah in sharf. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego, dad badana aqoonin, hooyooyin badana aqoonin, gabdho badana aqoonin. Waa kaas YouTube-kayga ee liveka ka koreeya, live ka hooseeya, waa kaas liveka meesha guduudan ku xigaa. Please subscribe saar, gambaleelka forlegna saar. Waa haddaad dowladnimada jeceshahay. Haddaad qabiil jeceshahayna iga dhamo. Ani horaan kugu sheegay, ama gabar ahow, ama wiil ahow, ama oday ahow, ama hooyo ahow, haddaad qabiil taageeraysa ha ii saarin. Waa isku filana. Intaasoo kun oo subscribe haysta oo wallahi oo billahi oo taala, qofkii raba hadda waa tusaya. Intaasoo kun oo subscribe nabadii nolola ii saarta. Waan amaalkaasna waa u haya, amaalkaasna waa u haya. Caasiwaalidiin maaya aniga wiil abrayaashiis iyo adeeradiis ku caasiyey maaya. Aniga caasiwaalidiin maaya oo ay dadku waa yaqaanaan. Laakiin dad badan oo meeshaana Farmaajo wax dhaama ma haysid walaalay. Farmaajo down ay ku leedahay. Farmaajo wax dhaama ma haysaaye. Ardadkaana, ardadkaana. Ma fahmin.
Waa mahadsan tahay Xaawo Asma, thank you, thank you. Gabdhaha sharafta leh waa kuwaas, gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee dowladooda 10 sano dhibaato ku jiray. Aniga dad badanaa su-aala i weydiiyey, orana waa in kugu sheegay. Marka hal mar horta YouTube-ka subscribe sii saara, waa inii gelaya hadduu Ilah yidhahdo. Dadku sheekadeeda iska jecel yihiin. Dad badanaa yidhahda, "Guddoomiye, wallahi markaad xanaaqsan tahay markaan sheekeynaya kala labo waay." Markaan sheekeynaya waa run, waa deganahay, si degan ayaan dalka uga warramaa, because aniga Muqdisho waxaan joogay anoo u baxshay madfac free. Markaas ciyaalka waxay leeyihin, markaasaa le madfac free waa iska daa. War guddoomiye, maxaa waay, bumbo maaha miya? May, iska dhaaf, waa la cararaya. Xaafadaan tegaynaa, waxaan leeyahay aabe iyo laba cunug uu dhalay ayaa ku dhintay, hooyadii suuqay jirtay. Meydka waa qaadanaa, waa soo duuganaa, waa reewardhiigley dadkaas. Kabacdi meel ay aadeen iyo meel madfac iyo meelu ka yimid iyo cid loo haysto haba yaraata ma jirto. Magaalada Muqdisho guri kama dhisnayn, xaafadaha qaar waa laga cabsoon jiray dadka in lagu cuno. Qofaa qoraal iisoo dira, sug. Waxaan rabaa marka in aan iga raalaada inaan marka wax yar in kaga warramo. Yara qoraal iisoo qoraya, ma aqaan wuxuu iisoo diray. Marka isaga qoraalka soo wadee, waxaan rabaa marka inaan inii sheego iga raalaada haddaan warbixin helo inaan hadlo ku qasbanahay. Dadaan jecelaha qoraalla iisoo wada, waan ka waa inaan uga jawaabo. Halkaas ma taqaanaa? Halkaas yaa yaqaana? Waa Afgooye Muqdisho, waa Afgooye iyo Muqdisho. Soomaaliya ogaada, Soomaaliya ogaada, halkaas yaa waaye? Waa Afgooye Muqdisho. Ma taqaanaa sartaan? Sartaan ma taqaanaa? Sarta halkaan ma taqaanaa? Sarta halkaas, derbiga, derbiga fiiri sarta. Waa xerada ay degan yihiin ciidamada, maxaa la yihahdaa, AMISOM, ka soo horjeeda tarabuunka, waddada saas u leexanaysa. Allahu akbar! Al dadkaan fiirihe, dalkaan fiirihe. Waa mahadsantaha walaalkay, tanki. Waddadii waa taas, wax yaraa u dhiman. Dowladnimada adeer, dowladnimada waa dhowda, laakiin adi ma rabtid, adiga ma rabtid. Waxaan rabaa marka Maxamedow, wixii cusub waa ku dhaafay, dhegeyso. Cidruus, waa mahadsan tahay. Amniga magaalada Muqdisho wax badan ayaa laga qaban doonaa hadduu Ilah yihahdo. Waxaan rabaa inaan inii xaqiijiyo taliyihii xabsiga dhexe shaqo joojina lagu sameeyey. Saddex qofood oo xabsiga dhexe ka shaqeysa oo gabar ay ku jirto ee ah askarta caafimaadka, saddex iyo laba sargaal oo ciidanka asluubta ka tirsan, shan CID da ku xiran yihiin. Taliyihii asluubta shaqo joojina lagu sameeyey. Inkastoo weli dhaliil aan aniga laftigeyga hayo oo adiga warkayga inaad dhegeysta xataa aan rabin, aniga laftigeyga dhaliil aan hayaa xabsiga dhexe weli. Dadkii aan rabin lama xirxirin iyo dadkii aan rabin in su-aalo la weydiiyo ama baaritaan lagu sameeyo. Askartii jagboontiyadii qaraxa Liido dhammaantood waa la xiray. Taliyihii degmada Cabdicasiis, Baashane ama Calooley ka u taqaanid, isagana shaqo joojina lagu sameeyey saaki. Marka shaqaa socota, hay'adaha ammaanka waa dadaalayaan. Mahad Guuleedna waa u sheegay in si deg dega baaritaan loo sameeyo. Waxaa inii caddeynayaa in jagboontiye la gudbiyey qaraxii ka dhacay Liido oo ilaa dhowr jagboonti ah baabuurka qarax la gudbiyey iyo ragga la sii daayay lagana shaqeeyey. Arrin ay saraakiil iyo siyaasiyiin ay ku lug leeyihiin ayay u badan tahay. Marka insha Allah hadduu Ilaah, natiijada hordhacda aan maqlay waxaa waaye in askartii jagbontiyadaas laga sii daayay baabuurka dhan dhami ahaantood ba la xiray. Taliyihii degmada Cabdicasiisna shaq joojin lagu sameeyey. Xabsiga dhexena intaas waaye. Wixii kasoo kordha xabsiga dhexe waxaa dhiman 2 beri. Maanta markii aan ku daro 2 beri ayaa dhiman. Marka labada beri waa suganaa hadduu Ilaah natiijo 10 beriyaan xabsiga dhexe ka suganaa. Aniga waan ogahay, adna waad ogtahay in natiijo kasoo bixin.
Laakiin waan hadlanaa intay nafta nagu jirto. Intaas ogaado, qof walba intaas ogaado. Amni darrada waa in la qabaa, laakiin aan dowladdu weli waa dadaalaysaa. Dowladdu iyo adiga iyo aniga iyo shacabku way dadaalayaan, laakiin waa in laku dhex jiraa. Rag Al-Shabaabaa dowladda ku jira, rag Al-Shabaabaa saraakiila oo booliiska ka buuxa, rag Al-Shabaabaa asluubta ku jira oo saraakiila. Marka insha Allah hadduu Ilah yirahdo, waxaasoo dhan baaritaan ayaa ka socda. Anigana Xamara u socda hadduu Ilah yihahdo. Warbixinadii ugu dambeysay waaba helaysiinba. Checkpointyada ay tageen oo dhan anaa tegi doona. Inta la gudbiyey anaa inii soo tubin doona oo wallaahi hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aad arki doontiin inta checkpointi qaraxa la gudbiyey anaa inii soo caddayn doona. Annagana baaritaana sugayna hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaa idhahdo isdejiya. Amniga dalka waan ogahay, adna waad ogtahay, madaxweynaha waa ogyahay, saraakiisha amniga waa ogyihiin, laakiin annaka Al-Shabaab keliya nama haysatee, waana la haystaa saraakiil dowladda ku jirta, rag mas-uuliyiina, xataa laga yaaba inay xildhibaano ku lagu leeyihin aan la ogeyn, laakiin ayaa ka dambeeya howshaan. Marka ha la isdejiyo shacabka magaalada Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guusha waa dhowdahe, hala dul qaato. Aniga dadka waxaanahay aan dulqaad lahayn markuu qarax dhaco, dad markay dhintaan xataa madaxweynaha iyo dowladda iyo kulli waa caaya, been ma inin sheegay. Laakiin mararka kale haddoo kale waa deganahay. Dowladdii waa jecelahay, dalkii inay dowlad hesho waa jecelahay, laakiin qarax markuu dhaco dadka qaar waa ila yaaban: "War guddoomiye, maxaa dhacay? Guddoomiyihii waaba hanaaqiya," aliley. Maxaa yeelay ma dulqaadan karo. Waxaan ogahay dayacaan ogahay, siiba waxaanahay ninaan waxba loo sheegin. Meeshaa qarax ka dhaca markii la yihahdo, already aniga shaqadan qabanaya waxay tahay gaarigan xaguu ka yimi? 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6 7, taliya ciidan, taliya wa ja. Aniga madaxayga waa wareeriya, dhuunta ay xirmi, dadku yaqaanaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyaday haddaysan leefkayga maanta arag, hadday isoo wacdo ay tiraado "Codkaaga maxaa ku dhacay? Qarax maa dhacay?" ay leedahay. Jaa way ogtahay codkayga hadduu xirmo, hooyaday waa ogtahay qarax inuu dhacay, waaba la ogyahay. Marka waxaan leeyahay aan isdejino. Waan ogahay waxa dhacay, waan ognahay dad badanaa naga dhintay, gabdhaha nala ka dilay, dhalinyaraa nala ka laayay, hantideeniyaa la baaba'shay, magaaladeeniyaa rag dowladda ku jiray Al-Shabaabaa jira. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo way dhammaanaysaa. Ilka Cas waa la qabtay, agaasimihii gobolka Banaadir waa la qabtay, fanaankii waa la qabtay, rag badan oo ganacsadayaala waa xiran yihiin. Marka oo Al-Shabaab lacagta siin jiray, mid maalilooda Xamarweyna laga qabto, niiska qabatay. Marka shaqadu way socotaa, dadkuna dad yar maaha, dadku dad yar maaha. Waxaan xogta aan helay la ii sheegayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallah waa inin dhaartee inaan been inii sheegin, waxna mayn ka qaryaani. Aniga caloosheeda waa nadiif, xayaata ku dhimana. Hooyada waa ogtahay, aabbe waa ogyahay, asxaabteeda waa ogyihin, dadkayga waa ogyihin. Waa sheegay xayaata anoo waraan qarinayo ku dhiman ma, anoo og gurigan qarax inuu yaallo ma sheegaya, ma dhahay waa ku dhimanaa beri. Waxaa laga yaabaa inaan tahay maamaan aan waddada anoo marayo oo keligiis qarax aan ku dhinto, laakiin waan sheegaa gurigan qaraxa jiraan leh. Amaa la qabtaa, mayaa la qaban? Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa la ii sheegay oo saraakiil dowladda ka tirsan ay ii sheegeen in saraakiil waaweyn oo dowladda ka tirsan oo Al-Shabaab ay jiraan, saraakiil waaweyn oo Al-Shabaab oo dowladda ku jirta inay jiraan. Waa laga wada shaqeynaa. Waxaan aniga waxaan ahay sargaal ciidanka booliis ka tirsan oo dowladda ka tirsan. Waxaan ahay sargaal Al-Shabaab u shaqeeya. Gaarigayga iyo kaarkayga iyo wejigayga waa Al-Shabaab aan ugu shaqeeya. Meel walbay Al-Shabaab u baahdan qaraxa u gudbinaa. Warkayga dhegeyso, laymana oga. Haddii la qabanaya la qabanaa taliyaasha iga hoose, taliyaasha iga hooseya la qabanaa. Ninka shaqada watana waa aniga. Sargaal NISA ah ayaa Fahad Yaasiin uu xiray, taliya Fahad Yaasiina xiray, taliya NISA ah. Baaritaan markaan sameeyey oo aan raadiyey oo nabad sugidda aan la xiriirina, waxaa la ii sheegay hadda sakfirla waa dhintay. Wuxuu ku dhintay meeshii nimankii 15-ka sano ku xirknaa, muxuu magaciisa, Mubaarak muha magaci waa ii gooye ayuu ahaa. Wuxuu qaatay $30,000. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sargaal NISA oo ahaa, $30,000 la siiyey. Haaf haddaa la siiyey, haafna waa u dhibnaa. Iyadoo haafka kale u dhiman tahay ayaa la ogaaday oo nabad sugidda ay ogaatay. Wuxuu bixiyey sir walba ee nabad sugidda. Wuxuu baxshay sargaal walba waddada uu maro iyo gurigu degan yahay. Isagana wuxuu ahaa sargaal nabad sugidda ka tirsan. Marka baashi ma dhow, baasha baal dhow maaha. Sargaalkii nabad sugidda aniga ugu talagalay inuu amnigayga waardiyey oo aniga aan isku haleynay oo.
Oo anoo wariyaa oo dowladda ama anoo wariyaa oo ka tirsan warfaafinta dowladda oo Al-Shabaab ay raadinayaan inay dilaan ayaa sargaal ciidanka nabad sugidda oo aan aqaano agtiisa aan joogo. Cabaarka bacdii sargaalka telefon u dira, anoo meesha fadhiya oo isleeyahay ciidamo nabad sugidda meesha kugu sugay, ayaa isla markii baabuur intuu qaato baxa. Ma gaarin dukaankaas, ma gaarin. Cabaar ka bacdi nimanayin bash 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 waa lagu dilay cunugii. Jaa already isagaa sheegaya oo nimanka u sheegaya. Bararka dhegeyso. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed isdejiya, yaa la niya jabin, yaa dowladda naga niya jabin, yaan dowladdeena nala ku dirin, burbur iyo dhibaato yaa nala ku celin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof ka fiican ma leh. Haddaan anoo madaxweynaheena u dadaalayo, ciidankeena saraakiisha intii fiican ay dadaalayso oo dowladdii ay dadaalayaan oo saraakiisha xalaasha ay dadaalayaan, yaysan naga faa'iidaysan saraakiisha tuugada iyo mucaaradka iyo Al-Shabaabka na qarxinaya, yaysan naga faa'iidaysan. Anigu intaasaa in leeyahay, anigu intaas ayaa in leeyahay. Anigu markii aysa haddoo kale maskaxdeedu waa fiican tahay, laakiin qarax markuu dhaco been ma inii sheegay, maskaxdeeda been ma inii sheegay, wallahi absolutely ma seexda xataa. Waxaan ogahay dadkan dayaca lagu dilaan, ogahay dadkan dayaca lagu dilaan, ogahay Al-Shabaab weligay dowladda kuma ay nin jid iska maraay. Maamulka degmada waa laga yaabaa irada maamulkii degmada dadka lagu dila, laakiin checkpointi gudub, mid kale gudub, mid kale guduba, oo hadduu kan lacag qaato kale muxuu qaata, oo labadan hadday wax qaata kale had qaato, waa in la isweydiiyo. Marka waxyaabaha iga keenaya kuleelka waa intaas. Marka haddana wax kalean ogaado, waxaan ogaaday anoo sargaala oo ciidanka booliiska ka tirsan oo Ismaaciila ay taqaaniin ayaan saraakiishan waa aqaana, ciyaalkan checkpointiga jooga waa aqaana aniga oo u imaanahayo, waa la istaaga maanta, waa la istaaga. Tusaalan ka wadaa mugta, bal sida saxda inii sheegaya. Maanta waa u yimid, maxaa idhahay? Shaqa ma haysiinaye, howlgallaa jira, qaraxyaa laga cabsoonaya, daafaca hala adkeeya. Taliya Ismaaciil ay leeyihin, ciyaalku waa barteen, Taliya Ismaaciil leeyahay, hay howsha gala. Ka kale waa u taga, waxaan leeyahay attention hala badiyo, qaraxyaa magaalada ku jira hala geeyo. Okay leeyihin, way ii jeedaan inaan nin la shaqeynaya ah. Waxay leeyihin ninkan waa nin ka shaqeynaya, hadhowdi baabuurkeygaan qarax soo gelina. Iyaka waa u imaana checkpointiga, baabuurkeyga may baarayaan? Ma baarayaan. Waxaan leeyahay iyo warrama ay alla hala is ilaaliyo, hala is ilaaliyo, gaariga qarax anaa wado, baabuurka qarax, qaraxii baabuurkeygu saaran yahay waa gudbiyey already. Saddexdii checkpointi oo aniga ay ciyaalka yaqaaneen oo sargaal booliis ka tirsan inaan ahay iyo ogaayeen waaba gudbiye, gudahan u geliyey qaraxii, waana iska soo noqda aniga. Nimankii Al-Shabaabka baabuur kaley meesha marsanayaan ama nin caadiya, baabuur caadiga waa la yaqaanaa, waa iska maraa waddada, baabuurka caadiga la marsiinaya, degmadaa la dhex geenaya, xaafadii qarax lagu soo dhex diyaarinaa, waa la gelinaa. Dadku waxay leeyihin marka gaariga xagu ka yimid aa leeyihin, war gaarigan xagu ka yimid, xaguu soo maraan leen, baabuurta waa la baarayay. Jaa already sargaal booliis ka tirsanaan gudbi ama sargaal asluubta ka tirsanaan gudbi. Marorgeysa fiican dhegeyso. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed isdejiye, yaa nala ka faa'iidaysan, yaan dowladda nala ku dirin, yaan qaranka nala ka niya jabin. Qarankan meel dheeraa laga keenay. Qarankan aniga maanta haddii dadkii dhintay aysan dhiman lahayn, waxaan dhihi lahaa madaxweyne Farmaajo dowlad ma rabayna, dhaaf, kheyr laa ku siiyo, naga tagaan dhihi lahaa. Laakiin meeqaa dhimatay? 1000 qofoodaa dhimatay. Afar wasiir iyo saddex agaasime ayaa magaalada Muqdisho lagu dilay. Afar wasiir iyo saddex agaasime iyo 200 oo dhallinyaraa oo wada jaamiciyaala ayaa lagu dilay Hotel Shamu oo Mansuur Roba waa dilay. Waa joogaanay falilah alxamdu markuu dhahay oo wallaahi meeshaan ku waardiyeysana maalintuu soo baxo Baydhabo, hadduu tago xataa Baydhabo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada dilay oo wallahi cid kale ma dilayso. Aniga weydii dadka uu laayay Muqdisho waa la ogyahay. Barurka dhegeyso, 1000 qofoodaa dhimatay, Ex Control intaasaa ku dhimatay. Maxaaba sheegaya hoteelkii ugu dambeeyey 20 qofoodaa ku dhimatay, 15na habeenkiia la qaaday, shan meedana subaxdaa laga soo saaray oo wallaahi oo bilahi oo tallaahi. Marka meel aan u noqon kara ma joogno, meel aan u noqon karno ma joogno. Dalka wuxuu naga rabaa daafac, dowladnimada waxay naga rabtaa daafac. Dowladdeena saraakiil fiican oo Fahad Yaasiin ku jiro, Farxaan Qaroole ku jiro, saraakiil badan oo aan tirin karin oo dowladda ku jirta ayaa jirta oo iisheeg maxaa la yidhaahdaa si daacada dalkii qaranka u shaqeynaya. Hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed maanta wax ka shaqo badan dalka kama jirto. Habeen iyo maalin howlgallo. Ciyaalka waxay leeyihin guddoomiye laba Cabdilaan dhaaftay oo biday cabaar ka bacdi waxay leeyihin guddoomiye naago iyo niman wejiga ka xirayna baabuurka gadaal ka saaran Cabdibilah ayay leeyihin. Howlgalay maalin walba wadaan, joogtay u wadaan.
Laakiin waa nala ku dhex jira, waa nala ku dhex jiraa. Sirta dowladdaa la bixinaya, checkpointiyada dowladda qaraxyada la gudbinaya, meelaha Al-Shabaab ay isku dhiiran karin ayaa baabuurka loo marsiinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in runta la isku sheego. Waxa waaye yaan ka faa'iidaysan meeshaan. Hal nin waa laga faa'iidaysan karaa, Al-Shabaab waa laga faa'iidaysan karaa, laakiin ma laga guulaysan karaa Al-Shabaab. Idhegeyso marka, Al-Shabaab yaa waay? Al-Shabaab ma jiro, saddexaa jirta. Waa mucaarad, niman dowladdan diidan, niman dowladdan kursigaa niman raba inay xoog ku qaataan, niman tuugaa oo raba dalkan iyo dadkan inay gataan, oo baddii gatay, oo gabdhihii gatay, oo dhulkii iyo hantidii dalkii raba inay guryo ka gataan, iskana tagaan, magaaladana gubata ama yaysa guban. Kow, niman Al-Shabaab oo raba dadkan dhan dhulka inay dhigaan Muqdisho, shacabka Muqdisho baabi'iyaan, keliya raadinaya goobahay dadka iskugu tagaan. Marka ay Liido weerarayaan oo Liido ay juhdi ku bixinayaan oo baabuur qaraxoo weyn iyo rag ay haystaan, waxay ku weerari karaan oo Ilaahay og yahay, Ilaahay oo og yahay, saldhigga degmada Cabdicasiis ku weerari karaan oo Ilaahay og yahay. Ilaahay aniga weydi, saldhiggay weerarayaan, saldhiggay baabuurka marka hore gelinayaan, kabacdin ragga waa gelayaan, ciidanka dili karaan. Laakiin waxay nin walba ku xisaabtamay meeshaan niyow lix askar askariyaa joogta, haddaan dilna xataa oo baabuurka qaraxa iyo ragga aan gelin, hadhowd waa naloo imaan, waa nala dilaya. Maxaan dilna annaki? Saldhigaan haddaa la dhisayaa, lix askarina waa dilna, laakiin hoteelkan marka aan weerarno oo dadka ka buuxo, ugu yaraan waan ku dilaynaa 20, 30 waan dilaynaa, hanala dil annakana. Bal fiiri warka meesha ku xisaabtamayaan, fiiri saldhiggii degmada Cabdicasiis ay soo hormareen, ay soo hormareen, ma weerarin, ma aadin, Liidaa la soo aaday. Liida hoteelkee laga soo aaday? Ilina laga soo aaday. Ilina ugu dad badane oo mas-uuliyiin ay degan yihiin iyo xildhibaane. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka, waa nala ku dhex jiraa. Laba Shabaab inay wada shaqaysho kuma jiro, laba Shabaab inay wada shaqaysho kuma jiro. Yaa waa labada Shabaab ka wada shaqaynaya? Aniga maaha iyo askari laamiga taagan maaha, saraakiilan ku dhah, saraakiil oo wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ku dhah, cid iga dambeeyaasaa weydiin. Saraakiil booliis iyo asluub ayaa la shaqeynay markaan, waa la ogyahay. Waxa maaha beebeen iyo luluq iyo ma jirto ade, waa la ogyahay. Askari masaakiina waxna ma fududeyn karo. Askariga checkpointigan jooga hadduu baabuurkan gudbiyo, Ismaaciiloo gaarigan ii daaya ma dhihi kara. Aniga shaqadaydi waa meeshaan, baraada deg deg, waayo waa kuu daynaya, waa baaraya uu leey. Laakiin ani markaan sargaal ahay, cidi baarasa male. Saraakiishaan ciyaalkan laamiga taagan ay yaqaanaan salaanta wada qaadanaya, qalad wa adeer, habartaa taliya u tahay, aniga ima tigi oo ku baaraya meeshaan shaqaa liida taliya maanta waa mahadsan tahay, deg adiga staafkiina deg, baar baabuurka maxaa borsadaa saar, fur taliya. Dalka saasaa loo baahan yahay. Laakiin waxaa dhacda hadda ka hor oo aan ogahay oo goobjoog ahaa, annagoo soo socnaa tikada, markhaatiyay leedahay, ninkiina hadda waa jooga ilaa hadda taliska booliiska Kaahi ayuu waardiye ka yahay haddaan laga bedelin. Baabuur aan gurisala naga horreeyey, baabuur yaroo cadaan wadinay anigii saddex wiil, saa usii soconay, checkpointiga waa la istaagaa, baalkii maxaa lahay booliiska ee Kaahi. Ninkan toosha lagu ifiyey, habeen waay, toosh lagu ifiyey. Isku halleen waan soo socday, xabadaa kor loogu riday. Marka xabadda ma lagu dhufo, kor loogu riday, bab, waa istaagay. Askari dharcadu wataa, daroolka waa soo degay, waayo xabadda noogu ridaysaa, stupid baata uu yidhi. Annagana xabaddii aragnay, baabuurka ka soo deganay, waan soo dhaqaaqnay. Nimankaa dhegeysayna waa xasanaa kii baabuurka, waryaa anima xabaddii ku riday uu leeyahy. Markii dambe ninaa iska soo degaba, shaati wuxuu wataa futishaari, iska soo degay oo yidhi, anaa xabaddii u riday maaho, haa, istaag, digtoonow. Waryaa digtoonowaaga maqan iga sakaaliya, manaa i leedahay may taqaani miyaa taliyeeba? Walaalow taliyeebelkaaga ma aqaani anugu, gaarigan istaag istaagan ku dha, waan istaagi weysay, adaa taliya waa gaarigan waa baara, xaggayga marali. Waa is dheji, annaga waan ka dambeynaa. Aniga sheekada markaan dhegeystaa eri sax waay, ilan waa fahmin taliye booliis yaa mogta, sax waay adeer, gaariga waa la baaraa eri, yaa dhaarta maanaan maxaa naga fiican taane taliye booliis yaa u tahay eri, anaa maa noo tahay taliyaha booliiska, booliis u tahay adeer, meeshaan sharci waayo, waa lagu baaraa. Adi maxaa kaa quseeya? Adi maxaa kaa quseeya? Waa ku xiraa habartaa xiree. Biskoolada meeshaan ugu jirta marka wiilasha ila socdaan biskoolada wata, habartaa xire, waraa ii xiri yidhi.
Habartaa xiree kaale waa kan gacanteeda ku anaga inaga dhex tolot. Ninkii waa baxay baabuurkii, cunugii waa isxanaajiyey, ninkii wuu fahmay inuu booliis yahay, orod gudub yiri. Markii dambe anaga u nimida kaarkeena tusana, waxaan gaarigana waa kan baaro iskana dhiciyaar weligaa shaqada beri waa lagu xiraaya, gaarigiisa languruusalka qaraxa saaran beri wallah waa lagu xiraaya, iska ilaaliya hayna ka yeelin sharci hadhowdiina cod ka duub, kaamiradana waa loo jeeda, kaamira ku dhegan meesha waa loo jeeda. Ciddii kuu timaan taliyaha booliiska waa la wacay cunugii no ilaa haddaan beenii sheegay cadaab waa la wacay. Taliska waxaa laga wacay gobolka laga wacay, uu tegey. Waan aqaana ninka aniga ma raba inaan meesha ka sheega magaciisa. Talisku xagga tegey, waxaa la yidhi shaqa joojina lagu sameynaa, waa shaqa joojinta lagugu sameynaa. Maxaa dhacay? Maxaa sameeyey ninkii? Ilan dacwadii wuxuu ka gudbiyey aanan jirin. Waxaa la yidhi taliyaha xabad ku riday, qorigii inta ku tiiri xarigaa ta xabad kuma ridin yidhaa. Ilaa ninka Muuse u sheegay ninkaa inuu waardiye yahay, inuu shaqadaas hayay, waxaasoo dhan uma sheegin. Waaye ninkii waa la xiray, ciddiisi waa tagtay, qorigi waa laga dhigay, dharki waa laga dhigay, waa la xiray. Ciddoodiyaa tagtay, waxaa la yidhi maxaa taliyaha meeshan dacwaa ka nahay, maxkamadda analoo gudbi, maxkamadda analoo gudbi. Ciddii warqaday qorateen maxkamadda aadeenba. Hadhowdiyaa ku saldhiga la soo wacaliyay ninkaan saldhiga ku heysiin iyo taliyaha saldhiga iyo ninkii dacweeyey kulli maxkamadda yimaadaan. Ilaa haddaan been nii sheegaa iyo cadaab. Markaasay sargaalkii intuu baxay iyo sargaalkii kaloo saldhigga haystay intay u tageen wiilkii intii dacwadda xagga loo waday, wiilkii askarigii baryeen, ay dheheen waan ku baryaynaa, please codsi, lacag waxay siiyeen $500, waa ku baryaynaa, xataa darajada waa ku dalacsiinaa, anaa kaala shaqeyna, waa ku barya, hana dacweyn. Ilaa haddaan been ii sheegaa iyo cadaaba ku dhahay, caawa caawa adduunya bes. Wiilkii hooyadiisa wacay, wuxuu yidhi hooyo ka imaada, iska dhaafa maxkamadda. Maxaa dhacay? Nimanka waa la heshiy, waa baryeen, lacagna waa isiiyeen, waa iska dhaaf yiri. Maalin maalmaha kamida marka ayaan meeshii anoo maray ah istaaga ira waraa war fiicantaa ayaan taa nin ku aragay dhowr maraa meesha mara. Marka ninki waa dacweeye yiri waa la xiray. Maxaa dhacay? Kabacdii bes ciddaydii aa dacwootay, qaabkii waxu dhaceen maxkamadda xataa waxay dheheen CC camera meesha ku dhegan, hadduu cunugeena dembi leeyahana lagu qaado, hadduusan lahayna ciddii dembiga ka fudos. Taliyihii wuxuu isgartay inuu dembi ku jiro, taliyihii wuxuu is arkay inuu dembi ku jiro. Wiilkii Ilaahay dadaa u yimid, aqligaa loo sheegay, wuxuu yidhi anigu ninkaan inuu askari yahayna ma arag, dhar askarna ma wadan, dhar caadi wate, gaarigaana gaari booliis ma ahayn. Istaagaa iri, haddii qarax meesha la gelin lahaa yaa mas-uuliyadda qaadi lahaa? Aniga. Istaag ma tira? Haa, markhaatiyaal haysta. Aniga lambarkeygaan u qoray marka, aniga lambarkeyga u qoray, waxaa yidhi haddaa markhaati iiga baahato isoowa. Saraakiisha booliiska wallaahi oo bilaahi oo tallayna beni sheegin, waddooyinka marka ay marayaan wax sida ay u dhaqmayaan waa Cumar Finish, Cumar Finish ma arkino istaagaa la baabuur kaa dambeeya la baaraa. Guddoomiyaha gobolka waa yidhi cuniga waa uu yidhi guddoomiyaha ma haysto yidhi gaariyaasha ka dambeeya waa baaraa, ma baari karti, baada lagu garaacay. Hadhowdiina baabuur ka dambeeya cunug ka dambeeya duubaya gaarigaas, hadduu gaari Al-Shabaab ahaan lahaa cunuga duubaya soo ma gudbi lahayn? Cunuga duubaya oo sawir ka qaadaya Cumar Finish soo baabuur qarax hadduu wato ma gudbi lahayn? Adeer meeshaan, adeer waxa magaaladan ka jira anigu waan ogahay, waxa magaaladan ka jira anigu waan ogahay. Maxaa yeelay askartii laamiga la taajiyana waa awoodaa loo sheeganaya oo waxay leeyahay animaa celin kartaa, animaa ila hadli kartaa, animaa wari aniga yaana sargaal habartaa sargaal u tahay, sargaal maxaa aniga waddadan lii dhiibay, animaa sargaal ii tahay, may cidaa sargaal u tahay ordaad, anigu taliyeygaa yiri meeshaan waardiyey. Cunugii waa la imaana, waa la xiraa. Warkay dhegeyso, maxaa loo xiray? Keliya adkayn uu ku adkiyey bes. Ma saxan yahay mise waa qalad? Waa saxan yahay, waa saxan yahay. Meeshaan adeer dowladdan waxaa naga tan badan shacabkii iska aamusan, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saraakiisha ficneeda ordaysa iyo niman mucaarad la yidhaahdo tuuga ah oo Al-Shabaab la shaqaysta oo dalkan raba inay dhacaan oo Imaaraad lacag ka qaata oo Sacuudi Carabiya lacag ka qaata iyo niman saraakiil oo booliis oo dowladda ku jira, niman saraakiila oo booliis oo dowladda ku jira oo asluub iyo booliis kugu darsan. Kitaab jaamacan u marayaa maxkamadda sare dalkan la geeyey, waan dhaaranayaa in cunug askariga qori wato uusan qarax fududin karin. Kitaab jaamacan ku maraa. Haddii maanta nin qori wato Al-Shabaab ay la xiriiraan wuxuu gudbi kara maa inuu sir u sheego waa laga yaaba, laakiin checkpoint la gudbayo haddaad aragto, checkpoint la gudbayo ama kaar weynaa lagu gudbay ama gaariga waa la gudbisiiyey. Warkayga si fiican dhegeyso. Hadda meeshaan aan lagu leeyahay qaraxa Liido ka yimid, 25 meele ka xiranta, 25 meel, ilaahow diitiga saar, 25 meele ka xiranta. Yaa gudbi kara? Hal cunug ma gudbi kara iyo laba booliis ma gudbi karaan. Saraakiilaa gudbinaysa waxaan oo Al-Shabaab la shaqeeya. Sheeka inii wadaa marka. Saraakiishaan saa lagu qoray marka. Saraakiishan xogta aan helayo waxaa la qoray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii la dooranayay, Xasan Sheekhna uu ka dhacay ayaa la qoray. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina beenii sheegin. Saraakiisha wada Al-Shabaabka ee dowladda ku jira ayaa la qoray. Aniga weydi, waa laga faa'iidaystaa. Sida hadda wasiirka arrimaha dibadda sameeyey, isagoo xilka weli laga qaadinuu intaas oo wuxuu sameeyey arrimo dibadeed uu sameeyey, la taliyaal iyo safaarado iyo wuxuu sameeyey, uusan ra-iisul wasaarihina kala toosasha, madaxweynihina kala toosasha. Macnaha ani beri waa baxayaa waay, 100% Kheyre waa tegay, anna waa tegayaa waay. Wasiir arrimo dibadeedu ninkan keensanaya ra-iisul wasaaraha cusub waa wax la ogyahay. Aniga laftigeyga haddaan dowladdii Xasan Cali Kheyre wasiirka ah, waan ogahay wasiirka ra-iisul wasaaraha soo socda inaan ku jirin, waan ogahay. Qof walba waa ogyahay inaan dhimanaysa, ogahay, waan ogahay. Sababtoo ah annaga wasiiradii nagu jiraan wasaqeeyey. Haddaan fiicanahay oo xataa nin fiicanaanahay, wasiiradii nagu jiray ayaa na wasaqeeyey. Marka wasiiradeenna waa la isla tuuraa, wasiiro cusub baa la keenaa. Marka nin walba wuxuu leeyahay soo noqonay magacaw. Markii madaxweyne Xasan Sheekh uu xilka ka dhacay, Farmaajo la doorashadan loo diyaar garoobayay, ayuu nin walba qoray: taliya hebel, taliya hebel, taliya hebel, taliya hebel, taliya hebel. Maaha askari maaya, taliya hebel, taliya hebel, taliya hebel. Wallahi aan ku dhahay, Al-Shabaabkan hadda nagu dhex jira kulli saraakiil la qoro. Xataa waxaa dhacda mataqaana, hadda dowladda Farmaajo ma dhici rabto. Ja already waxaa laga yaabaa taliyaha booliiska inuu u qoranaya aniga Ismaaciil, inuu yiri taliya Ismaaciil waa laba xidigle booliis. Ja waa qoranaya, warqadeeda waa haystaa, waa haystaa warqadeeda. Warqadii hadhow markii aan la imaado waxaa iigu taal 5 bilood ka hor dowladda Farmaajo isagoo jooga, 5 bilood ka hor in uu taliyaha booliiska magacaabay. Laakiin warqadeedu waa haystaa, guriga ii taal. Waxaan isticmaalaya markuu madaxweynaha ba aan isticmaalaya jaani sargaalaan, laakiin Al-Shabaabna waa u shaqeeya. Waxaan waa la ogyahay, waxaan adeer aqoon aniga aqoonteeda ogahay. Xataa nin walba kuu dhaarsan waa ku xiraa. Nin walba oo kuu dhaarsan ama kuu arka inaad naf ku tahay ama dowladda naf ku tahay ama aad mucaarad ku tahay dowladda ama maalmahaas, xataa dadka waa la xiraa, sharci dara lagu sameeya. Barorkiisa fiican dhegeyso. Dowladdii Xasan Sheekh xataa wiilla aniga maadeera ana adeeradii dhalaa la xiray oo lagu xiray nala shaqeeyo. Kuwa nabad sugida ay dhaheen haddaadan nala shaqeyn Al-Shabaab aad oo la xiray, oo wiilal dowladda ku jirta nabad sugidda ku jira ay yidhahdeen oo Al-Shabaab ka soo goystay. Anaa naqaana ninkan waa Al-Shabaab, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ogahay. Anaa wiil adeerkay dhalaa ku jira oo aan soo dayn. Adeer, waxaan dhan ani waan ogahay. Dowladda marka ay dhacaso oo dhan waa la qoraa, Al-Shabaab oo dhan waa la qoraa. Ninka alxidiglaha oo magaalada iska wareegay Al-Shabaab la shaqaysanayay, taliyaha booliiska loo gudbinaya. Waxaa leeyahay ninkan qor, gudbi, saddex xidigle, afar xidigle, taliya oo adiga nafta ma soo noqonaysa bay. Ismaaciil waa saddex xidigle waay, taliyihii booliiskana waa tag. Aniga dowladda dambe waa shaqaysanaa, taliya xidiglaanahay, saddex xidigle soo socdo. Hadhowdiina nimanka odayaasha u shaqeynaa jaa'ileen meesha nimankaan ay geystay degmadii Wardhiigley oo aniga aan ku dhashay oo intaas aan deganaa oo aniga aan ka shaqaynayay oo 2014 iyo 12 aniga aan joogay degmadaan ka shaqaynayay, hal nin oo Al-Shabaab xataa albaabka naga soo gelin ayaa markii Yariisow iyo dowladdii Farmaajo la doortay waxaa daaqadda nala ka soo geliyey nin Al-Shabaab. Leefaan ku jiraa, war leefaan ku jiraa waraa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladdii ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekh markii ay dhacday, dowladda Xasan Sheekh markay dhacday ayaa la qoray, ayaa la qoray. Dowladdii Xasan Sheekh markay ay dhacday ayaa la qoray. Been maynii sheegay wallah. Adeer, dalkan qof walba waa ogyahay. Marka nimankan ma lama ogaan karo, nimankan lama ogaan karo. Nimankan in la dabagalo maahee, oo checkpointii kaamirooyin lagu xira maahee, oo sargaal walba la yidhaahdo gurigiisa la baaro, sargaal walba gurigiisa telefonkiisa la baaro, basaa lagu ogaan karaa. Nin walba wuxuu xoogga saaray askartan laamiga taagan iyo ayaa xoogga la saaray. Maaha waa naga taweyntaa baashaan. Saraakiil waaweyna ku jirta, saraakiil waaweyna waxaan ku jirta, waxaan waa la waxaan fuday. Ma kula tahay gabadhaan hadda la xiray ee CID da ku xiran oo lay sheegay oo caafimaadka, gabar booliis oo asluubta ka shaqeyda oo caafimaadka ku jirta, shanta nin oo la xiray, maxay ka ogtahay? Aniga caafimaadaan joogaa, meeshaanan joogaay, Maxaan ka ogahay nimankan burka anima u keenay? Maye, burkaa loo soo geliyey. Barwargeeleyso adeer, Soomaaliya way taqaanaa meesha ugu horeysa. Waxaa leey ha isdaaya, isdaayaa leey. Lama dhahayo dagaalkan xaguu ka biloomay, yaa bilaabay, xaggaasu ka yimid, gabadhaan lala hadlo, gabadhan waa fidnaaley, lama dhahayo. Aye isdhaafiya, ciddaan hala nabadgeliyo, daris waa leey. Soomaali waa dabiicaddeedu, waa qanaanay, goobjoogan u ah laba ciidoo isdagaasha. War dagaalkan muxuu ku biloomay? Yaa bilaabay? Gabadhaan maxay ku bilowday? Gabadhaan maxay gabadhaan kala dagaashay? In la baaro oo iyada loo sheego, la yirahdo Ilahay ka cabso, Ilahay rasuulkiisa qabso, darisaana yaanu ku abaarin, fidna iyo dagaal marabno, dhibaataa noogu sugan, naga daa dhibaatada. Haddii dhibaato aan ugu haysana, Ilaahay waa ku abaarina. Gabadhaas sariirta ku aruuray aakhirkeeda dambe lama dhahayo. Iyada marka waa isgarane, waxay leedahay okay, dariska waa iska nabadgelina ee leedahay. Marka lama dhahayo, waxaa leeyahy haye ciddaan waa darisa, la iska dhaaf ayaa leeyahy. Lama dhahayo dagaalkan waxuu ka bilow. Qof walba wuxuu leeyahy qaraxaa dhacay, waa la gudbiyey. Yaa gudbi kara? Laysma dhahayo. Yaa gudbi kara? Ma askari yaa gudbi kara? Maya. Yaa gudbiyey? Saraakiilaa gudbisay. Saraakiisha in la raadiyo. Kaaga daranaa Soomaaliya waxaan kula yaaba ninkii la rabay in la baaro, meesha ay mar walba aan isleeyahay wax ma hagaagayaan. Fiir hadda waxaa dhacay, amni waa waxaan amni daraa dhacday. Shaqadan yaa iska leh? Laba nin bes, laba nin, laba nin bes. Taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo waxaa iska leh Shuute bes. Labadaas nina baaray. Anoo Ismaaciil oo sargaal inta ii yimaadaanay leeyihin Ismaaciil xarigaata baabuurka tiiri, gaarigan kor CID da hala xiro Ismaaciil. Ani waan ogolahay, ilan sargaal ciidanka booliis ka tirsanaana waan ogolahay. Haddii dembi laygu haystana dembigay keenayaan oo caddeynta maxkamadda lay geenaya. Haddii laygu waayo waa laysii daynaya. Sharci waa in lay baaro, lay xiro, sharci ma diidi kara. Maxaa lay xira dhiima? Laakiin markii la yidhahdo Ismaaciil guddigaa lagu daro, Ismaaciil anigii waay oo qaraxyada fududeynaya ha laygu daro. Adeer, meeshaan waxa ka jira waa ogta, meeshaan waxa ka socda waad ogta adi laftigaaga. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Ninkii Al-Shabaabka ahaa ee dowladda ku jiro, sargaalka booliiska ahaa ee qaraxii Liida fududeey ayaa la yidhi wax ka baara. Daraadi yaa xaggee ka imaani? Marka aniga meel walba oo aan isleeyahay waa laga ogaan karaa. Waxaa la socda xereelyaha guud iyo niman saraakiila. Xoogaa waxay tuhmiyeen halkaanay rabaan inay aadaan. Aniga waxaan sameynaya haddii halkaan la aado xataa shakiya imaanaya, waxaa laga yaabaa inay ani shaqada iga joojiyaan, idhaan Ismaaciil naga har. Marka sidays waddadan u aadinba waddadaana marsiina, halkaana marsiina. Ilaa aniga guddigaa laygu daray, anigii lay rabay in lay baaro guddigaa laygu daray, guddigii ayaa laygu daray. Aniga marka meel walbaan ka mar habaabin kara waan ka mar habaabina. Xataa baddan tusaa halkaan amay ka yimaadeenaan lay, halkaan aan baaran, halkaan dhowr beri meeshaan ku celcelina. Taliya masaakiina oo aan waxba ogeyn aan leeyahay shaqa joojin lagu samey. Taliyaha xabsiga dhex, taliyaha xabsiga dhex waa shaqa joojin lagu sameynaa. Taliyaha xabsiga dhex shaqa joojin, Shubna shaqa joojin, labadooda shaqa joojin. Saraakiisha kaloo dhanna waa la baaraya. Laakiin anigii haddii la yidhahdo baaritaan oo aniga laftigeyga taliyaana moogta, waxaan leeyahay taliya shaqada la joojiyo. Xataa kuwa haddaan awoodo in la xiro hala xiraan leeyahay, si aan loo ogaan oo dadka loo soo bandhigo. Haddaba liisoo gudbiyo, la yidhi Ismaaciil askartii jagboontiga joogtana waa la xiray, taliyihii degmada Cabdicasiis Baashana ama Caloolaya u taqaaniin shaqa joojina lagu sameeyey. Markii lay dhaho, bal warkayga dhegeyso, ja already waan ogahay in shaqa la qabtay, laakiin dadkii la rabay in la baaro lama baarin. Meeshaan dalkeenna waxaa lagu badbaadi karaa, Al-Shabaabna aan iskaga soo kaari karnaa, in la yidhahdo taliyaha nabad sugidda ama xeer ilaaliyaha guud iyo Shuuta bes. Xeer ilaaliyaha guud iyo Shuuta in la yidhaahdo labadiina baara. Askari booliis xataa kuma raaci karo, taliyaha booliiska xataa kuma raaci karo, taliyaha booliiska xataa. Waxaa dhici karta in laysqabsado baabuurkan hadda laysku haysto, baabuurkan la gudbiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in laysku qabsaday oo muran ay ka dhacday oo ciidanka ay yidhahdeen ma la gudbinayo, oo taliya hebel la wacay oo taliyaha booliiska la wacay oo yidhi taliyaha booliiska la sii daayay ayaa imaanas. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Baabuurkan hadda Liida la gudbiyey in laysku qabsaday oo ciidanka jagboontiga ay diideen inay la gudbin ama la baaro, oo taliyihii wacay taliyihii ku xigay, oo taliyihiisii sii wacay, wax la wacay dhan waa Al-Shabaab. Uultimadii dhan taliyaha booliiska la wacay. Aniga waa waxaan dhan aniga iga hooseeyaan isoo wacay. Marka dambe aniga isoo waceen anoo Ismaaciil taliyihii booliiskan wacay. Waxaan Xijaar umi maqlaysaa? Haa taliya Ismaaciil iyo waran fiicanta taliya. Haa, baabuur oo ciidanka booliiska isku haystaan, yarkii aniga iga hooseeyey iyo wixii. Marka la hadal taliyahaas, baabuurka fasax dheh. Okay oo leeyay tii waxaa Xijaar Gaarigaa la fasaxuu leeyahy. Wararkayga si fiican dhegeyso. Laakiin yaa baaraya? Waay yaa baaraya? Cidna ma baaras. Markii dhalinyaradii loo tago oo checkpointiga taagay, waxay leeyihiin gaarigaan shalay waa diidnay in meeshaan la gudbiyo, doraad waa diidnay, markii dambe taliya hebelaa noo yimid, fasaxuu yidhi, waa ka diidnay, taliya hebelaa noo yimid, markii dambe waa iska fasaxnay. Dowladda waxaa u fududaanaysa in la helo Al-Shabaabka dowladda ku jirta in la helo. Laakiin waa goortee? Markii Shuute iyo taliyaha xereelaha guud ee qaranka la yirahdo baara, labadaas nin ee ka madax bannaan booliiska iyo asluub iyo nabad sugidii ka madax bannaan waa la helaya. Laakiin markii la yidhahdo Ismaaciila lagu daro Shuute iyo waxaa la yidhi iyo xereelaha guud ayaa baaraya, laakiin Ismaaciila lagu daro, waa aniga moogta, waana sargaalkii dhan ee la rabay in la baaro oo lasoo qabto, waa marhabaabinaya. Xataa gaarigaan maaha gaariga lagu murmaan leh, gaarigaan ma ahayn, gaari kale waay, waa wareejina, waa iska daba wareejinaya. Marka dambe waa la daalaya. Waxay noqonaya marka in dowladdiina waqtigii ka dhamaado. Injineer Yariisow waqtigiisa waa dhamaaday, gabadhii Elman waa dhamaatay, qaraxii 14-kii waa dhamaaday, kii xabsiga dhexe waa dhamaaday, kan Liidana waa dhamaanaya. Maxaa yeelay raggii loogu talagalay in la baaro ayaa baaritaanka lagu daray. Booliiskii iyo asluubtii ayaa la yidhi baaritaanka ku jirtin, Jenaraal hebel iyo sareeyo guuta iyo abaababa iyo meeshaa ma shaqayso, waxaas meel kama jirto, ma jirto. Kulli waa la baaraya. Shuutaa loo dirayaa haddii dowladnimo la rabo. Shuutaa leeyahy meeshaan warka keen. Shuuta waa tegaya, waa baaraya, keligiisaa baaranaya, isaga xeerlayaal guud inta. Marka dambe Shuuta wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay, wuxuu ogaanayaa moogtahay saraakiisha xabsiga dhex ka wada shaqaysa dhan ilaa 15 saraakiil. Shuuta wuxuu leeyahay 15 saraakiil oo cusub oo asluubta u baahanahay, waa loo keenaa. Wuxuu leeyahay adiga taliya hebel adaa bedelaya, taliya hebel adaa bedelaya, taliya hebel, 15-kaana lee xiro, shaqadana lasii wado, 15-kaana lee xiro, maca taliya shub uu ku jiro xabsigaa la geey. Markii baaritaanka uu soo dhamaado ayuu cidduu raba soo deynaya, ciddii lagu helana ciqaabteeda lagu qaadaya. Laakiin markii la yidhaahdo laba sargaal oo asluubta ka tirsan ee nimankii qaraxyada fududeey la yidhahdo ha lagu daro, meesha wax ka soo baxaya ma jirto, wax soo socdaa ba yaraata ma jirto. Marka waxaa ogaatiin saraakiishan annakana la goynaysa ee dowladdeena ku jirta waxaa la qoray waktigii dowladdii ay dhacday. Xasan Sheekhna ma arag, Farmaajona ma arag. Waxaa looga faa'iidaystay kala guurkii oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaab jaamaca malaa anaa weydi, cid iga dambaysaa weydiin. Maxaa caddeyn u haystaa? Waxaan caddeyn u haystaa oo aan maanta ogahay in la qoray oo aan haddii maxkamad la geeyey xataa caddaynaya in degmada Wardhiigle la keenay nin Shabaab oo qarax geliyey oo gurigiisii la tegey oo lasoo baaray 2012 ilaa 2020 hadda ugu dambeysay degmada oo qarax ka dhacayay. Intaas nin Al-Shabaab weli nama soo gelin, maamul nama soo gelin. Ninkaan maamulka la keenay oo xataa maaliyadda la geeyey ee Al-Shabaab ay yidhaahdeen intay soo qorteen gudbiyeen oo gobolka la geeyey oo gobolka laga soo diray ee la yidhi ninkaan wuxuu joogayaa meesha maaliyadduu joogayaa, nin walba oo degmada jooga hadhow canshuur looga qaadayo oo laleeyahay Ismaaciil gudoomiye ku-xigeenka maanta haa canshuura lagaa rabaa, yaa canshuurta iga raba, ma lagu soo wacay? Haa, nimanaa soo wacay, haye waay lacagta anaa i dhiibay, ya waaga kuu baryaya ninkaa ma Al-Shabaab waaga kuu baryaya, waa aamusay. Marka shib iska dhaha leeda, lacagta waa dhiibay. Marka nin Al-Shabaab ayaa degmada Wardhiigle la keenay, gobolka laga soo qoray, meesha maaliyaddaa la geeyey, qaraxuu geliyey. Aniga waa sheegay in waxaan la siyaasaday oo laga ogyahay qaraxaana la hagayey. Hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya codkaygii qaadatay, baaritaanay samaysay, jiibaa degmada la dhigay, ninkii Al-Shabaabka oo telefoon ku hadlaya la qabtay. Waa la ogyahay, cid walba ogta, wax qarsoon maaha. Gurigiisiyaa la baaray, qaraxa dhex yaal oo wallaahi wararkayga si fiican dhegeyso. Anaa sheegay oo dadka degmada iisoo gudbiyeen in gaarigaan caasiga oo marna degmada imaanaya, mar naabanayay, mar laamiga tegayey. Dadkii xaafadda iisoo sheegay caasiga waa laga shakiyey. Sidaasaa hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya u fududaatay inay degmadii Wardhiigley baaritaan ku sameeyaan. Markaas kabacdina waxaa la helay nin Al-Shabaab. Ninkaan maxaa la qoray? Dowladdiyaa la qoray. Barorkeyga si fiican dhegeyso, dowladdiyaa la qoray. Xaggee laga soo qoray? Gobolkaa laga soo qoray. Yaa ninka gobolka ka soo qoray Al-Shabaabka? Marka in la isweydii waay, yaa geeyey gabadhii indhoolaha isqarxisay? Yaa geeyey xildhibaanka? Geeye aw ninkii kaloo agaasimihii la qabtay xildhibaanka War waxaan baashaan waa saraysaa, baashaan geeyaa leey. Anigaa xildhibaan dowladda ku tirsanaana, nimanaa isoo wacay, waxaa la yidhi: "Ismaaciil, laba mid dooro: gurigaaga inaan baabuur qarax gelino, Ilaahu gacmaha igo, iyo in ninkaan adiga adeerka u tahay, ninkaan adiga adeerka u tahay oo walaalkaa dhalay shaqaa noo siinay, shaqaa siinay, gobolkaa geenaya." Yes, waa diyaar, agaasimaan geenaya gobolka, ilaa xildhibaanana yiriisa qoraan leeya aniga faraan halkaasaa igu dambaysa. Hadhowdii markii la yidhahdo agaasimaa isqarxiyey, aniga in lay soo qabto maahayno, la yirahdo ninkii isqarxiyey Ismaaciila keene meesha, Ismaaciilaana qoray in lay dhaho maahayno, lama dhahayo. Baaritaana socdaa leey, waa baaritaanaan jirin. Aniga laftigeyga inaan gobolka aado laga yaaba, aa idhahdo ay sa wax u dhaceen oo dadkii dhinta Allah u naxariisto, Injineer Yariisow, sorry, Allah u naxariisto Injineer Yariisow, waa naga dhintay Yariisow, waa oya dabaraadi ninkii ka dambeeyaan anig ninkii isqarxiyaanaa meesha geeyey, waa lay keen. Warkeyga si fiican dhegeyso adeer, meeshaan waa la ogyahay. Gobolkan agaasime xildhibaana ka qorta, guddoomiye degme xildhibaana keena, guddoomiyihii degmada ee Al-Shabaabka ee tuuggaha ee qaraxa fududeynayay markii la qabto waa in la weydiiyo la ninkan yaa dowladda kusoo daray. Xildhibaan hebel, xildhibaan hebel la soo qabto, xildhibaan hebel markii gurigiisa teleefanadiisa la baaro, Al-Shabaab caadi waay. Laakiin lama rabe, lama aadaye, meel dhaxaa lagu wareejina. Hadhowdii waxaa maqle baaritaanka waa socdaa, maalinta saddexaad ragaa la xirxiray. Yaa la xirxiraya? Gabar masaakiin oo gobolka iska taagan, gabar masaakiin oo gobolka xaaqisi, gabar masaakiin oo nin adeerkeeda uu keenay gobolka ayaa la xiraya. Meeshii la rabay in la aado maa, meel kale lagu dul wareegaya. Hala xiro, 40 qofood la xira leey. Haddii nimankan la xiro meesha taagtaagan, sheekada waa caddaanay, waa la ogaanaya. Sababtoo ah nimankan markii la xiro teleefanadooda, gurigooda waa la baaraa, laabtoobyadooda, waxooda dhan waa la baaraa, WhatsAppkiisa la baaraa, wax walbaa la baaraa, waa la helaa. Lama rabo marka nin walba wuxuu leeyahay haddaad baaritaankan adiga aad samayso oo aad nimankan qabato, beri aday kugu imaanay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed isdejiya, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay isdejiya. Hay-adaheena waa dadaalayaan, sirdoonkeena waa dadaalayaan. Ragga waa rag waaweyn, maaha rag fudud maaha, rag waaweynaa nagu dhex jira. Niman aan maanta waxba laga filan karin, niman aan waxba laga filan karin aa dowladda ku dhex jiro Al-Shabaab, niman aan waxba laga filan karin oo aad naftaada ku aaminay ayaa Al-Shabaab. Oo wallahi marka aan isdejinno inta laga helayo. Hadda waa la qabtay, rag badan waa la qabtay oo hay'adda sirdoonka nabad sugidda waa qabteen, ciidanka booliiska rag fiicana ku jira. Ragga waa nagu dhex jiraan, rag saasu badan maaha, rag badan maaha, ragga wax yar wa, laakiin waa rag waaweyn. Raggu hadday yar yihiin ay xilal yaryar ahaan lahayn waa la ogaan lahaa, laakiin nimanku waa yar yihiin, xilal waaweynna waa hayaan. Nimanku waa yar yihiin, xilal waaweynna waa hayaan, shaqay hayaan, wax walba oo fududaynayaan. Xisbiga xabsiga dhexey burka biskoolada gelinayaan iyo bumbooyin liyadaa baabuur la marsiinaya, qaraxa iyo rag hubaysan oo caasi lagu wado ayaa la gudbinaya. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed isdejiya, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Hay'addeena nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed baaritaanay wadaa, ciidanka Harmacad baaritaanay wadaan, guddiga baarayaasha inkastoo aan dhaliilayo guddiga baarayaasha ee la sameeyey, aniga waa dhaliilaya. Mar labaad iyo mar saddexaadaan sheegaya, dadka baaritaanka loo diray totally waa qalad. Anigu ma ku dhahayo hebela Al-Shabaab, ma ku dhahayo, laakiin dadka loo diray waa qalad. Hadday dadkaas fiican yihiin xataa yaa waxanal kugu dirin. Annaga Shuutaa noo jooga, xeeraleyaha guud oo qarankaa noo jooga, Fahad Yaasiinaa noo jooga, raggaasaa naloo diro. Taliyaha nabad sugidda, balwarkayga dhegeyso, taliyaha nabad sugidda, xeeraleyaha guud ee qaranka iyo Shuuta, saddex nin oo aniga aan aaminsanahay wa, saddex nin oo wallahi aan aaminsanahay wa, saddexdaasa naloo diro. Walaa booliis oo dhan laga joojiye meesha, walaa booliis iyo walaa sargaal waxa la yihahdo hala joojiyo. Baaritaana imaanaya sax. Shuuta iyo Fahad Yaasiin iyo xeeralyaha guud intay fadhiistaanay leeyihiin baaritaankan halkaana wax nooga iftiimeen. Fahad Yaasiin marka wuxuu leeyahay halkaana aadana, Shuuta wuxuu leeyahay okay. Marka saddexdood waa saddex daacada, waa soo arkayaan meesha ragga biskooladaha loo geliy waa la arkaa. Laakiin markii afartooda laba nin ku dhex jiraan oo booliis, waxaa leeyahay may inta maaha, inta u badinaa, may aniga taliya inta waa lagu adkeynaa. Marka way aadayaan marka meeshii la rabana intay. Marka adeer dalkan waa lagu dhex jiraaye, Allahna badbaadiyo. Waxa waaye totally waxaan codsi u dirayaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saraakiisha amniga gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay baaritaan haddii la sameynayo sida Al-Shabaabka loo ogaado, Shuute ee xeeralyaha guud ee qaranka iyo taliyaha nabad sugidda keliya wax noo baaran. Intaas meeli karnaa, intaas meeli karnaa. Qof booliis mana lakugu dari karo, taliyaha booliiskana lakugu dari karin, taliyaha asluubtaana lakugu dari karin.
Hal qof oo booliis ka tirsan marna lakugu dari karo. Ma la helaya? Haddii la rabinna beentaa la iska wado. Marka beenta ha la iska wado. Waxaa dhacday hadda ka hor oo caddaynaya inay booliiska Al-Shabaab ku jiraan. Saadiq John ayaa wuxuu yidhi waddooyinkaasoo dhan baabuur ma laga soo dayn karo, wax baabuuroo shacbu inta loo soo dayn karo male, xataa kaar aqoonsi hadday wataan diida, dhinacaas kalaa maran. Waa dhinacaan oo dowladda ah oo madaxtooyada iyo lasoo aadayo Xamarweyne iyo cunug nabad sugidoo sargaal oo aroosay, saraakiil badan la socotaan, baabuurtii dhan hebel hebel la hadlay. Ciidanka waxay wacdeen taliyaashoodii, daayaa la yidhi. Saadiq John waxaa loo sheegay kow, laba, saddex checkpoint in laga soo daayay baabuur. Waa tegey, ciidankii dhan waa ka wareejiyey, rag kale u keenay, waa xiray. Waxaa la yidhi taliya hebel iyo taliya hebel yaa sii daayay. Ay Saadiq ma garta. Markii dambe waa iska sii daayay. Wuxuu yidhi orta gudba, orda iska taga, xerooyinkaada shaqooyinkooda lagu celiyey, because taliya hebel iyo taliya hebel, taliya hebel oo saaxiibada saraakiil kulaha haddii la yidhaa sii daayeen, ciidankaa isku dhacaysiin maahe, waxba ma soo saaraysid. Nimanka iska fasaxay. Marka haddiiba saraakiisha booliiska ay fasaxeen, faruhu ka qaad. Marka maxay ahayd in la baaro baabuurtaasi in qaraxyo lagu soo dhex daray. Adeer, meeshaan waa la kala shaqaysanaya, meeshaan waa la kala shaqaysanaya. Dalkaana baaritaan sax lama helayo, ama Shuute iyo xeelalyaha guud iyo Fahad Yaasiin loo dirayaa maya. Meeshaan booliis iyo taliye iyo intaad u jeedid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa maqle qaraxa dhacay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama hadda ra-iisul wasaare ku-meelgaarka wuxuu u yeeray saraakiisha ciidanka, ragga Al-Shabaab, ragga loo yeeray aadaa la yidhi orda soo baara. Ragga waxay dhaheen meeshaanan baaranaan keena. Raggii marka waxay yidhahdeen imay inta aadana, waddadii la rabay in laga bilaabo baaritaankaba waddo kalaa laga marinaya. Waddadan kale markii la aado saacado iyo bilooyina qaadanaya in inta la baaro, laakiin haddii inta la aado way fududaaneen. Ninkii la rabay inta in la aado intuuba naga bixiyaba. See ogaana marka aniga baaritaanka laygu daray oo rabay inaan soo saaro, haddii raggii qaraxyada ka dambeeyey ay ila socdaan oo imar habaabinayaan, sidee caddeyn u helaya? Ma helayo. Adeer, dalkan Shuute iyo xeeralyaha guud ee qaranka iyo Fahad Yaasiin haddii laysku daro, badii biyaa loo kala baxa, badii biyaa loo kala baxa. Laakiin lama rabo, laakiin lama rabo. Waxaan ii sheegayaa, haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe noo saar, gambalaalka furo, like na saar. Insha Allah hadduu Ilahay laba qofood kalena waa noo saarteen. Dadku niyo xaasana 500 ku daaway, 200 laba qofood kuu saaray. Cabaar kabacdi saara leed 200 laba qofood kuu saaray. Xaasinimo weligiin ma liibaanaysiin. See rabtiin inay dowladdu dhalato? Anaaba xaasid ugu tihiin, anigaaba xaasid ugu tahe. Sidee rabtaa dalkaaga inuu u hormaro? Ilaan 300 camal ay daawanaysa, laba qofood haddaa tigi saarta, haddana laba qofood ii saarta. Waan islaamaya. Haba ii saaran haddaa rabtiin, inta ii saarta iga badan, inta ii saarta ayaa iga badan. Marka waxaan leeyahay tawaafiiqda Allahna waafajiyo. Dalkeenii waxa waaye baaritaan saxa lama helayo, asluubna waxba ka soo bixi mee. Ninkii la rabay in la baaraaba dadkii shaqa jooji ku samaynayo. Markuu Bashiir Goobe joogay, Bashiir Goobe marka uu joogay, nimankan saraakiisha waa shaqaynayeen. Bashiir Goobena shaqo wata, waxaana ma dhici jirin, ragna ma baxsan jirin, Al-Shabaabna kama dhex dagaalami jirin. Horaa loo yidhi qofaan talin jirin, qofaan talin jirin hadduu taliyo, dadaan tegi jirinaa tegey. Dadkii meesha jooga dhan waa iska wada tegayaan. Maxay waxaan tala aqoonaa la keenay meeshaan? Waxa waaye nin walba ninuu iska keensanaa. Dowladdu qofkan lama oga laga qorayo, ninkan baaritaan ma lagu sameynayo. Ayaan ka bacdi waxaa maqle, taliyahan ma taqaanaa? Maye, shib iska dheh. Hee, taliyahan Ilaahan ku dhaartay Al-Shabaab ka tirsanaan jira. Ya waa wari, waa booliis be aligu leeyahay. Yaa qoray? Ma jirto. Yaa qoray iyo maxaa loo qoray iyo ma sheegi karto. Haddaad tiraahidna beri adaab lagu dilaya. Maalin dhexdaas midaa wuxuu yidhi, niyo wallahi waxaad tilmaamayso ee amaa laga yaabaa, yidhi, ragga booliiska Al-Shabaab ku jira inay ku dilaan. Maxay iga qaadayaan? Iikii Al-Shabaab iskugu ka mid, maxay iga qaadayaan? Waxay iga qaadi karaan male. Hadduu isaga maanta ku aaminayo inuu aniga dilo, Ilaahay beri waa kashifaya oo dilkiisa waa kashifaya. Xagguu aadaa marka? Xagguu iga baxsanaya? Xagguu iga baxsanaya? Adan anigu maalin ma dhaafayo. Ama sargaalka Al-Shabaabka dowladda ku jira hay dilo, ama kuwa Al-Shabaabka hay dilaan, ama qaraxan ku dhinto, ama anoo jiifa aan dhinto, maalinuu naftan waa laga qaadaa. Madaxweynaha Ilaahay naftan deenu igu dhiibtay, waa iga qaadaa. Mararkayga dhiiso, naftan Ilaahay deenu igu dhiib, waa laga qaadaa. Animaa iskale maya, aniga waa diidi lahaa haddaan leeyahay malihi, waa laga qaadaa meel walba. Hooyadii maalintay dhashay Inaan sidaan leef inii hortaagnaado oo maantada ayaa qorneyd, beri wax qoran Allah. Marka nin Ilaahay aaminsanaanahay, nin salaadiisa tukadaanahay, nin soomaanahay, nin afkiisii indhihiisa laga nabadgalaanahay, qabiil iyo qurun ma taageero. Anigu dalkaygii oo nabada, dowladnimadeydii oo nabada, horumar inaa helo, Muqdisho nabadii noqota ayaan u baahanahay. Insha Allah hadduu Ilahay ran waan helaa. Sidaan aan ku socdo, haddaan ku socdo, Ilahay nafta baaqi iiga dhigo, aniga iyo kuwa ilamida dalkan xilal ka qaban doonaa, ragga Al-Shabaabka ay anaka wada dagaalami doonaa hadduu Ilahay iraado. Marka aniga dowladdan xil ka qabto, aan iraado maya madaxweyne, maya, wax booliis iyo aniga aan riboort ka mid noqonayno ma jirto. Ismaaciil, maxaa dhacay? Taliyaha Shuute iyo Fahad Yaasiin iyo xereeraha guud ayaa baaray, inteennan waa ka jooganaa. Madaxweynaha hadhowdii markay dadka baxaan waa la hadlaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, ina annaka nala baaro waay, annaka in nala baaro oo kulligeen nala baaro, sababtoo ah ani haddaan lay baarin ninkan kale lama ogaanayo Al-Shabaabka. Marka annakii nala baaraya, haddiiba aan baaritaanka nala ku daro, yaa la baaraa? Yaa la baaraa? Nabad sugidii, asluubtii la rabay in la baaro iyo kaa baaritaan ku jira. Booliiskii la rabay in la baaro hadda iyo kaa booliis ku jira. Waa mahadsan tahay Nuur. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Allah dilaa dhinta waa rutiis, cid wax iga qaadasa male. Anigu waan sheegayaa, waxaana ku dhimanaa xayaato. Dad iga aqoon badan, iga cilmi badan ayaa dhintay iyagoo dalkoodii dadkoodii u dagaalamaya. Anigana insha Allah hadduu Ilahay dalkaygaan u dhimanaa, intay nafta igu jirtana waa sheegayaa. Meesha aan u fahmi karo inay dowladeyda Al-Shabaab ugu guuleysan kartana waa tilmaamaya. Ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed, guuleystaan leeyahay, waa guuleysateen, waad ka adkaateen cadowgii. Maanta meelay qabsadaan male, meel walba waa weeraraan, iyagoo ordaya oo meydka cararay cararaan. Waan kaga mahad celinayaa. Iyadoo geesiyaal iyo saraakiil ay ku dhimanayaan ayaa haddana laga guuleysanaya, maasha Allah. Awal waxay ahayd in saraakiisha la laayo, meeshii la qabsado ayaanay haystaan ayay ahayd, dadka shacabka ay laayaan, laakiin hadda weerar walba ay soo qaadaan ma guuleystaan. Marka waxaan leeyahay saraakiisha ciidanka waa guuleysateen. Waxaan kaloo rabaa inaan iraahdo shacabka magaalada Muqdisho, adkaysta, adkaysta, waa la dhimanaya, adkaysta. Aniga iyo kuwa ilamida waa weynaysiin, kuwa badan oo aqoon-yahanaa iyo saraakiil waa weynaysiin, hoteello badan waa la isku gelayaa, laakiin intii artaa dalka waa haras. Al-Shabaab iyo annaka annaga guulaysanan. Intay gabar naga dambayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dagaalamanaa. Anigana afaan ka dagaalamayaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Haram Cad waa noo dagaalamayaan. Waxaan leeyahay saraakiisha Haram Cad ee maalin walba ku dhimanaya daafaca shacabka, maalintii dhoweydna muxuu ahaa asluubta xabsiga dhexe wiil ku dhintay dhalinyaro ah, habeen horena wiil soo badbaadinayay, intaas oo qofood xariga ku soo daldalay isagoo og in guriga ku dhegan lagu jiro, oo marna dagaalamayay marna dadka soo dejinayay. Isagoo og in guriga ku jirta lagu jiro oo xabad lagu soo ridayo, oo marna xabadaynayo, dadkana soo daldalaya, soo daldalaya, soo daldalaya, daafacay ayuu ku dhintay markuu dad ka soo dhameeyey meesha. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, Ilaahay hooyadii iyo carruurtii iyo xaaskii iyo aabbihii iyo qarankii iyo ciidanka Haram Cad ee saaxiibada ka tagtay samar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Iyo adiga gadaashaada Ilaahay ma fidnayo. Waa murugo in maalin walba in Al-Shabaab intii qarxay loo fududeeyo ciidankeenna ay ku dhintaan. Ha, aniga waay, aniga waay Maxamed Beka, aniga waay saaxiibkay, aniga waay Maxamed, waa aniga Maxamed Deko aan la hadlaa Yusuf Maxamed. Maxamed waa kaas, sax, waa aniga waay. Koofida ninka wato waa aniga. Fideoga u dambeeyena waa sawirka madaxweynaha saaran oo kaas. Marka waa mahadsantihiin inta ii saartay oo dhan, Allah in sharfo.
Saddex qofoodoo kalena waa ii saarta. I love you. Intaa i jeceshiina in jecla, intaa i jeceshiina in jecla. Wallahi waa mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo qarankeenna iyo shacabkeenna guulaan u rajeynayaa. Soomaaliya guulaysato insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Al-Shabaabna waa laga guulaysanayaa. Hadda kabacdiina Muqdishoan inii tegi doonaa oo doorashooyinka anaa inii tabin doonaa haddii Ilah yirahdo. Haddii dalka lagu darana insha Allah waabaad arki doontiin hadduu Ilah yirahdo. Waa noo Muqdisho. Shacabku waa dhiirigelinaya, maxaa yeelay shacabku waxay rabaan in loo tago. Aniga waa inii imaanaya, murugada in la qaybsanaya, dhimashada in la qaybsanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalkeena dhisanana, laamigeena xaaqanana hadduu Ilaah yidhaahdo. Degmooyinka gobolka Banaadir waa dhiirigelinaya shacabkooda inay qashinka iska qaadaan, inay isku tashtaan. Waxa waaye dalkan waa naloo soo diray, masiibaa naloo soo diray, guddoomiyaal degmooyinoo tuuga a naloo soo diray. Ninaa cararay, Maraykan ka cararay, dhag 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 dhag, Xamaruu tegey. Wasiir ayaa baalka uu tegey oo walaashiis qaba. War aniga shaqaa rabaa oo shaqa maha, iga tag nin Yurub waa kusoo wareeray, ayaanta waan ku xanuunsaday, shaqaan rabaa. Ayay guddoomiye degmo, degmadaasaan ku geynaa, amni wax kaa quseeya male, ciidan ma bursanaysid, habeenkii meeshaas ma tegaysid, maalintii ama 5 saaca tegay ama 2 o'clock waxayna dhagdhag siine. Ninkaana kula soconaya, kula dara oo active oo degmada yaqaana, isaga kula shaqayn doona. Bis lacagtaada iska daldalo, bishii aniga 2000 ama 3000 ii keen, iska joog meesha. Maya, degmadii nadaafad iyo dhismo iyo ma laga rabo miya? Maya, wax lagaa rabo ma jirto. Haddii qof la dila xataa ma aadaysid. Haddii qof shacaba degmada lagu dilo ha isku aadin, bun baa lagugu soo tuuraya. Al-Shabaab waa dadka dhan. Haye waaya inaadeer, haye degmadii loo magacaabayaa, hoteelu iska baashaalaya, shiishu iska cabaya, Yurub uu kusoo wareeray. Degmadii qashina dhooban, burburaa yaalla, dadkii degmada waa dhimanayaan, baahiy u dhimanayaan, caafimaad daray u dhimanayaan, dad caawiya u baahayeen, qaara barooyin in isbitaalada la geeyo, inta yartahay laga qalo. Ma jirto wax ka shaqeynaya, waxaasoo dhan ma jirto. Guddoomiyihii markaa tiraahid niyow ma shaqeyda, wuxuu ku leeyahay warmaalataadi ani meeshaan Farmaajo ima keensan, wax aniga i keensada meeshaan ma jirto. Barada adig haddaad dalka jecesha adiga ku taalla. Aniga walaashaynii qabaa igeeyo xildhibaana, meeshaan waan ka shaqaystaa hadda, alxamdulilah, ilaa lacag 20,000 waan ka aruursaday oo wallahi businessaan galay, alxamdulilah. Yurub mau noqonaya, halkaanan gabar yar ku guursanaya, caruurtiisii iyo xaaskiisii oo uu dhaqan waaya Yurub uga soo tegey. Markaasuu rabaa gabar yar inuu meeshaan mustaqbalkeeda uga ciyaaro, uusan waxba u qaban, oo ayaan raba inuu biyahaas kaga bixiyo, oo ayaan ka bacdiina uu yirahdo waa ku furay. Ilaan waa nin iimaan qaad iyo sigaar iyo xashiish nin cabayo waaye, waqti naaguma hayee, waqtigu naag kula shaqaystiyo, waqtigu naag uu siiyo uma hayo. Nin rago intuu soo shaqaysto dalkiisa usoo shaqeeyo inuu yidhahdo baby aye sii joog, maanta qadaa igu talagelin, adi qada karso, haddaa rabta anaa hadhow ama kuusoo dhiibay ama wiil u dirso, lacagta waa tane. Aniga degmadaan maanta ka shaqaynaya, maanta oo dhan biyaan daldalayaa, biyaha haddaan daldalo caawa qashinaan qaadayaa, waxaa laga yaaba 3 saa habeenimo inaan ku imaado baby. Qarankaa u shaqaynaya. Waa nin Ilahay rasuulkiisa yaqaan. Ma dhahayo marwarkayga dhegeyso, ma dhahayo ole baby ay film cusuba caawa jirmiya, ha musalsal, maasha Allah, baby waa kula fiirsanaya. Baby aniga haddaad filimka ila fiirsan neh male ha ee leedahay iyadiina inuu ka taga ma rabtee. Dalkii gabadhii waa jecesha amnigiis, laakiin inuu ka taga ma rabto. Waa ninkii dhanoo amniga loo xil saaray. Baby iga tegin, waa filimka adi haddaad ila fiirsan boring waay, meeqa maraa filin adiga fiirsan, haye baby uu leeyahy. Al-Shabaabkiina baby kale diyaarinayaan, baby kale qarax jub ay diyaarinayaan oo baby oranaysa adi laba baby aa meesha ka socda. Baby gaale filimka ila fiirsan iyo caawa ciyaaraa jirta iyo caawa Champions League yaa dheelaya iyo Paris Germany yaa caawa dheelaysa iyo wallahi waa adag tahay iyo alley biraad horgeysa fiican dhegeyso. Al-Shabaabna baby kale magaalada ka diyaarinayaan, jub ay ka diyaarinayaan. Cid bini aadana oo ka hadlasa ama cid bini aadano oo dhihi karta waree aawi ninkii amniga loo dhiibay ma jiro. Fiiriya qaraxa dhacay, markii dadka dhammaadaan oo ciidankii laga guulaysto oo dadka meydka la daldalo ay imaanayaan iyakoo labisan, idaacaday la hadlaya, bas guryahoodii kala aadaya. Nin dhihi kara maaha intiinaan maxaa qabateen? Soo aday taliyihii gudoomiye ku-xigeenkii amnigii siyaasadda ma tihin? Aday taliyihii gobolka Banaadir nabad sugidda ma tihin? Taliyihii nabad sugidda booliiska soo ma tihin? Saraakiisha amniga gobolka Banaadir soo ma tihin? Maxaa qabateen intiinaan? Waxaa qabateen bal ii sheeg. Baabuurkan qaraxa maxaa loo qaban waay? War nin la isweydiinaya male. Waxaan hubaa haddii hal nin la xiro oo kamid a saraakiisha amniga, wuxuu leey waa leegu xira aniga taliyihii iga sareeya gurigiisa iska jooga oo Ilaah diinta iga saar. Aniga waa run ma shaqayn, aniga sax waay, aniga amni shaqo kuma lihi, weligay amni ma aadin, habeen rondo ma samayn, waa sax. Laakiin taliyihii iga sareeyaba gurigiisu jooga, xalay gurigiisa isla joogno, ciyaar isla fiirsanayn, waa saxan yihin. Haddii sargaalkan aan la tusin shaqo Oosan shaqaynin oo la dhihin war shaqee, oo anigii taliyihii ka sarreeyay aanahay, oo la yidhahdo war guddoomiyaha shaqaynaya, bismillah, caawa ciidamaha lasoo bixiyo hal golo oo la war guddoomiyaha habeenii maalin waa shaqaynaya, waraa aan ka kacan, anigana aan ilaado, aniga habeenii waa shaqaynaya. Ninkii mana u sheegay, degmo walba waa tegaa, sargaalkii aan ka waayo shaqadiisi, wallaahi oo bilaahi oo talaa darajadan ka dhigaa, xabsina waa gelina Al-Shabaab. Allah war taliyihii, bismillah, Ismaaciil Dharkeenley u taagnaa, wallahi xalay saq dhexe waa shaqaynay, waa shaqaynaya waritood. Laakiin markuu aniga ii imaado taliyabida isoo Ismaaciil iyo waran inaan ku imaadaa rabaa, ay cashaan noo soo gadaya, ciyaarta caawa adagta oo isla fiirseena, ay anigana ciyaartii Manchester aan fiirseena, Al-Shabaabna Manchester kale dheelayaan oo waxay dheelayaan baabuurkan waddada si loo marsiin lahaa oo dad hotel ku jira ee iska caweynaya loo qabsan lahaa ay ka shaqaynayaan. Marka Ilaahay tawfiiqdaana waafajiyo. Waxa jira waxa qaldan aniga waa ogahay, madaxweynaha waa ogyahay, saraakiisha amniga waa ogyihiin, laakiin insha Allah hadduu Ilah yirahdo waxaan rajaynaa in ay garato dowladda iyo madaxweynaha iyo saraakiisha amniga ay gartaan in lala xisaabtamo saraakiisha amniga, wax layska weydiiyo waxa dhacaya, layskula xisaabtamo, darajooyinka layska qaado. Male nin hadda ka hor wuxuu yidhi xilaa laga qaadayo oo dowladda nabadii nool markay timid oo saaxiibkaya aan aqaan saldhigu haye waa laga qaaday. Markaasuu yidhi makula tahay Farmaajo Ilaahu hadduu wax kale yiri iyo cadaab aakhire anaa aaday, wax kale ima dhihin. Wuxuu yidhi Ismaaciil, Farmaajo 4 sano uu joogaya, haddii 4ta sano intuu joogo oo aan rag badana meesha ku jira oo haddana xil lay dhiibana waa okay. Haddii waxaan kuu caddaynaya Farmaajo maalintu uu meeshan ka tago anigoo xilka waa helaya. Wuxuu ku xisaabtamayaaba shaqaba ma ku xisaabtamaya, wuxuu ku xisaabtamaya xilka waa laga qaaday, Farmaajo hadduu tago inuu xil helayo. Markaasa waxaan yidhi xilka ma waxaa lagaa qaaday waa shaqaynaysa? Maye, maya, ani maa shaqaynaya, keligii ma shaqaynaya. Waa runtaa, keliga ma shaqaynaysa, lakin adiga waxaa lagu soo eeday inaadan shaqaynayn oo degmadaadii waxba ka qaban weysa. Yes, beri ninka kuu dhiibaya adoo shaqaynayn maxay tahay? Beri haddii Farmaajo meesha ka tago ani madaxweyne aan noqdo, waa xilkan kuu dhiibaa, ila maba shaqaynaysa, se xilka kugu dhiibaa, qofkii shaqaynaya loo dhiibaa. Maya, meeshaan adeer dadkaan ma wada shaqeeyaan kulligood. Waa runtiis, qof walba wuxuu ogyahay inaan la shaqaynin. Saraakiisheena amniga gobolka Banaadir ma shaqeeyaan, waxaa ka fiican saraakiisha Baydhabo. Saraakiisha Baydhabo waa shaqeeyaan, dadkoodii u shaqeeyaan, laakiin annaga waxa waaye Muqdisho masiibaa haysata, dadaan ehel u ahayn, dadaan deegaanka u dhalan, dad aan shaqo ku lahayn la keenay, waa aqbalnay, haddana nooma shaqeeyaan, masiibadaasaana haysata. Marka insha Allah hadduu Ilah yihahdo Muqdisho dhibka waa ka baxe. Ilahay tawaafiqdana waafajiyo, Ilaahay dhibkaa naga bixiyo, Ilaahay cadowga ha naga qabto. Soomaaliya waxaan u rajeynayaa guul, Soomaaliya waxaan u rajeynaya horumar, shacabka Soomaaliyeedna amni iyo nimco iyo barwaaqo. Ilaahay cadowga Al-Shabaab Allah ka qabto, qaraxyada ay Muqdisho la maleegayaan Allah ku qarxiyo, Allah in kashifo ciidamada ammaanka ama sirdoonka qaranka NISA ama Haramcad, Allah in ku kashifo. Oo Ilaahay waxaan ka baryaa ininkoo meydkiina qofna dilin in layna xasuuqo oo layna soo bandhigo, oo ininkoo hal qofba dilinba guri ku shiraay in layna ku xasuuqo insha Allah hadduu Ilahay. Ilaahay hayna kashifo, shacabka Allah hayna ka qabto, masiiba Allah hayna ku rido. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dulqaadka la muujiyo. Inta aniga aan noolahay waa hadlayaa, waana sheegayaa, dowladdana waa u tilmaamanaa, waana hadlanaa. Hana maqlaan hadeer baan kuwa Al-Shabaabka saraakiisha dowladda ku jira hana maqlaan, laakiin waxaan leenahay runtaa kuu sheegaa, maalin maalmaha ka mida ama aniga idil iyo kuwa lamida ama qarax gudbi waa lagu qabanaya, maalintaada waa lagu qabanaya. Maalintaas adna xayaato waxaa u dhimanaya si aan inaba caadiyeyn, si aan inaba caadiyeyn aan u dhimanaya. Maalin waa lagu qabanaya, waxaad dhuumato waa maalmo. Haddaad aniga iyo kuwa ilamida adoo dowladda shaatigooda wata abebeen dad ku dish, qaraxyana aada gudbisa, maalinaha maalmehen waa lagu qabanayaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Ilahi waa qafuur raxiim, waana shiid ciqaab. Guulaa inii rajeynayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan le isdejiya dal iyo dibadba, cadow waa laga guulaysanayaa, qaraxyada way dhacayaan, meel walba qaraxa ka dhacaya, dadku way dhimanayaan insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Dhibka Allah naga qaado, soo duceeye, dhibka Allah naga qaado, aamiin. Ma hayo, dhibka Allah naga qaado, aamiina idinka sugaya. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, aamiina idinka sugaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa Al-Shabaab inuu kashifo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa dowladda ku jira ee laba shaatirayaasha inuu Ilaahay kashifo. Ilaahay waxaan ka baryaa in la qabto oo la ogaado. Ilahay waxaan ka baryayaa qarax ay diyaarinayaan, gurigay ku diyaarinayaan, Allah ku qarxiyo. Biskooladaha ay wataanna Ilaahay ciidan nabad sugida iyo Haramcad Allah ka hor keeno. Allah ina kashifo, masiiba Allah ina ku rido, meel daran Allah ina ka bixiyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ilaahay Hayna ka guulaysiiyo oo hayna laayaan oo baaba hayna ka dhigaan. Masiibo Allah hayna ku rido, duufaan Allah hayna ku daro, cudur aan dhammaan Allah hayna ku rido, xaniyaha maal Allah hayna fadhiisiyo, maskaxda biyo Allah hayna kaga furo, indha aad shacabka ku qarxisiin Allah hayna ka tuuro, meel daran Allah hayna ka bixiyo. Al-Shabaab iyo inta taageerta iyo inta dhibaatada magaalada Muqdisho ku haysa, Ilaahay meel daran hayna ka bixiyo, Ilaahay meel daran hayna ka bixiyo oo masiibo Allah hayna ku rido. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhibka Allah hayna ka bixiyo, qaraxyada Allah hayna ka badbaadiyo, laba laba yaa la isku raacin, hala feejignaado. Inta ciidamadeena amniga iyo saraakiisheena ay dadaalayaan oo laba shaatilayaasha Al-Shabaabka la burinayo, feejignaan ha la sameeyo. Wixii Dhuusamareeb ka soo kordhana waa noo caawo. Guul iyo gobonimo kheyr aan kaga tegey. Insha Allah hadduu Ilah yirahdo waa kashifmaya Al-Shabaabka dowladda ku jira. Waxaan aaminsanahay in la kashifmayo. Taliya hebelow waa imaqle, waa lagu qabanaa. Taliya hebelow wallahi waa lagu qabanaa, wallahi ama dhuumo ama ha dhuuman, maalinaa maalmeheen waa lagu qabanaya insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Bye bye.